Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha badan, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey Ceelasha Biyaha ma naga soo gaaraya. Barnaamijyadeeni wuxuu ahaa sida aan ku ballanay inaan ka hadalno arrimaha Koonfur Galbeed oo maraya meeshii hadda ugu fiicneyd, sida ay dadku deegaanku ay sheegayaan, markii istanaasul aada u weyn u yimid. Marka maadaama xaaladda Koonfur Galbeed ay degan tahay, waxaan diiradda ku saarana, hadduu Ilaahay yiraahdo, wararkii ugu dambeeyay Ceelasha Biyaha caawa naga soo gaaraya. Waxaa hal goob oo maqaayadda Galmudug ee Ceelasha Biyaha ku taalo iskooskeeda waxaa caawa lagu dilay afar qofood, labana waa lagu dhaawacay kadib markii kooxo hubeysan ay dileen dhalinyaro fadhisa maqaayadda. Waxaan rabaa inaan arrintaasi aada uga hadlo, amni darada caawa ka jirta Ceelasha Biyaha. Waxaan maqli jiray kadaro dibidhal. Waxaa yimid ciidamo booliisa oo aada u hubeysan markii rasaastu ay dhacasay, iyaga oo garan la cidda xabadda ridaysa iyo cidda kale. Xabado ay fureen ayaa waxaa ku dhaawacmay 8 qofood oo shacaba oo degan dadka deegaanka ka mid ah. Waxaa lay sheegay in xalay oo afar qofood iyo kale lagu dilay Ceelasha Biyaha, maantana afar qofood lagu dilay. Amni darada degmada Ceelasha Biyaha duuleedka magaalada Muqdisho ay kasii daraso. Waxaan rabaa asxaabta inaad videoga share garaysiin. Kaafi Caddi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wadani, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dhacdadii caawo foosha xumeed ee ka dhacday Ceelasha Biyaha. Waxaan leeyahay dhalinyaradii lagu xasuuqay halkaas, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samari imaan Allah naga siiyo. Kula nafsin daa'iqatulmowt waaye, qof walbana waa dhimanayaa. Waxaan rabaa caawa inaan arrinta Koonfur Galbeed ka hadlo, laakiin waxaa igala weynaaday arrintan caawa igu soo kordhay oo laysoo diray sawiradii dhalinyaradii lagu laayay Ceelasha Biyaha. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Eheladii iyo qaraabadii iyo caruurtii ay ka tageenna samari imaan Allaha naga siiyo. Waa dhacdadii ugu foosha xumeed xalay ilaa maanta Ceelasha Biyaha soo gaarta, in 8 qofood ay dhimashadu maraso, ilaa 20miyadina dhaawac ay gaarayaan. Waxaan leeyahay ciidamada dowladda ama dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay amni darada kasoo kordhay Ceelasha Biyaha waa in ilgooniya lagu fiiriyaa. Dadkaas waxay u baahan yihiin amni, waxay u baahan yihiin kala dambeyn. Waxaa dilay Maariya nimankii nabadiidkii sida lay sheegay. Ilaa hadda lama hayo caddaynta saxda ah, laakiin maqaayad ayay fadhiyeen, sidaas ayuuna ku dhacay xasuuqa. Niman bistoolayaal ku hubeysan ayaa yimid, xabada ayay la dhaceen. Ilaa hadda afar dhimashaa, xalayna afar ayaa lagu dilay Ceelasha Biyaha. Dhimashadu Ceelasha Biyaha ilaa maanta waxay gaaraysaa 8 qofood, ilaa dhowr iyo toban qofood oo dhaawaca, oo dhaawacyadaasna ay xataa ay ciidamada dowladdu ay qayb ka ahayeen, ciidamo booliis oo yimid oo xabada ooda ka qaaday. Soomaali maanta lama yaqaano baraada wixii loo dilay. Meel layskugu yimaado, maqaayad Galmudug la dhaho oo dadku ay fadhiistaan ayay ahayd, oo dadku ku caweeyaan habeenadii iyo maalintii. Markuu lama hayo xaqiiqada dadka dilay, laakiin waxaa la sheegay in dhalinyaro biskooladaal ku hubeysan ay laayeen oo xabada la dhaceen afarta qofood. Allaha u naxariista dhammaanteen. Maria, please videoga hala share gareeyo. Barnaamijkayga wuxuu ahaa Koonfur Galbeed caawa, laakiin arrintan naxdinta leh ayaan u wacday, dilalka kusoo kordhay Ceelasha Biyaha. Waxaan leeyahay waa in ciidamada ammaanka ay wax ka qabtaan, haddii kale laga qaado xilalkooda inay ku waayaan. Dadku deegaanka waxay leeyihiin taliyo booliisay leeyihiin, taliyo nabad sugiday leeyihiin, waxay leeyihiin guddoomiye degmay leeyihiin, oo dadkaas guddoomiyay leeyihiin Ceelasha Biyaha. Ilaa haddana maya Maxamedow, askarta dhaawacyo ayaa la sheegay oo qaybtii dambe ciidamada xabadaha markay dhacayeen, iyakoo galla cidda xabadda la iyo buuqi meesha keliya xabadahay fureen ayaa 8 qofood oo dhaawaca ay ku gaareen. Laakiin dadka dilay niman biskoolayaal ku hubeysan ayay ahaayeen. Dadku waxay u badinayaan in ay dileen nimankii nabadiidka ahaa, siday ay dhalinyarada hadda ay sawirada ama dadka cabsida inay guryahooda ku jiraan. Wixii biloomay maanta dadku habeenadii guryaha ayay xirayeen. Xabada ayaa lagu furay, xabada ayaa lagu furay maqaayadda, maqaayad oo publiga oo dadka iyo odayaasha ay ku shaaxaan oo cafeteria weyn Ceelasha Biyaha cid walbo ay taqaanaa, Galmudug ayaa lahaa maqaayadda.
Salaan Gobeed Cumar Saaqi waa ku jeedaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabi, videoga hala share gareeyo. Marka dhimashadaas caawa iga soo gaartay Ceelasha Biyaha ayaan suganaa. Dhalinyaro maanta sawirada ii soo diray oo aan dadka la wadaagi karin baraha bulshada, oo dad badan ay iga codsadeen inaan baraha bulshada sawiro aada dilal u foolxum in eheladooda dadka ama dadkii caruurtooda ay dhaleen ay ka xumaanayaan. Marka waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Videoga hala share gareeya, asxaabay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay ciidamada booliiska iyo ciidamada nabad sugidda ee militariga deegaankaas jooga waa in ammaanka Ceelasha Biyaha gacanta lagu qabtaa. Waa in amiinadan dhan amni darro iyo cabsi ayaa dadka deegaanka soo daristay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dhiban Allah dhibaatada ka qaado meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay arrintaas arrin loo dulqaadan kara maaha, xasuuqa shacabka, in xalay afar qofood la dilay oo dhalinyaraa, maantana afar qofood oo dhalinyaraa la dilay, wax loo dulqaadan kara maaha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatu mowt, aamiin. Waxaan leeyahay asxaabta i daawanaysa, asxaabay, videoga hala share gareeyo. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen dhalinyaradii caawa lagu xasuuqay maqaayadda Galmudug ee Ceelasha Biyaha. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay qof walba waqti ayuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa inay cadaalad heli doonaan dadkii dilay dhalinyaradaas. Dad kalena sawirada iyakaa soo dhigi doona, waa arki doontiin. Laakiin aniga micnaha maadaama qof mas-uula ahay, dadku waxay iga codsadeen in aan ka daayo baraha bulshada sawirada aadka u folxun oo dadku ay ka naxayaan markii lasoo dhigo. Xasuuq ayaa loo geystay, madax ayaa laga wada toogtay, rasaas ayaa laga wada dhacay. Dadku waxay sheegeen in afarta qofood ay bartilmaameed ahaayeen, labada qofoodna ay ku dhaawacmeen xabadihii raggaas ka baxay. Sideedan qofood oo dhaawacantay oo dambana waxaa gaarsiiyey ciidamada dowladda oo booliiska ah markii ay fahmi waayeen xabadda cidda ridaysa iyo cidda meesha ay ka socoto. Marka waxaan leeyahay waa in istaraatiijiyad ay la yimaadaan ciidamada Ceelasha Biyaha, maadaama ay dhalinyaro dhaawacantay. Waxaa la rabay in la tiro koobo oo ciidamadii nabad sugidoo kale oo aada iyo aada u yaqaanay inay ka hortagaan. Marka waxaan leeyahay wax loo dulqaadan kara maaha. Waa in sideedii qofood ee la dilay waa in ay cadaalad helaan, waa in dadkii dilay lasoo qabtaa. Haddii kale waxay noqonaysaa sidii magaalada Muqdisho oo kale oo dadku ay. Waxaan aada uga ammaanayaa ciidamada ama guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Marka qofku wax qabto waa la ammaanaa, mar kalena waa la cayaa oo runtaa loo sheegaa. Aada uga mahad celinayaa eheladii iyo qaraabadii gabadhii ay ka tagtay Safiyo ee maclimadda ahayd oo habeen dhaweyd oo askariga ku dilay, in askarigiina lasoo qabtay, ehelkeediina uu u ballan qaaday in caawin gobolka Banaadir uu siin doono. Marka waa tallaabo aada u muhiimsan, waana guddoomiya waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkayga waa daawan doontaa. Wixii wanaagsan aad la timaadana waa kugu ammaananaa, wixii xun aad qaban weysana waa kugu dhaleeceynanaa. Marka waxaan leeyahay waa in dadkaas dadkii dilanay cadaalad helaan. Please asxaabi, videoga hala share gareeyo. Afar qofood oo dhalinyaraha ayaa caawa lagu dilay Ceelasha Biyaha, waan kugu celinayaa. Ilaa hadda lama sheegin cidda dishay iyo cid loo soo qabtaba. Aamiin, aamiin. Waxaan leeyahay waa in dowladda Soomaaliya ay la timaadaa istaraatiijiyad dadkaas loola hortegayo ama lagu soo qabanayo. Waxaan codsanaa oo maxkamadda qalabka sida ee ciidamada ka codsanaya in la soo celiyo arrintii qasqaasta ahayd ee dadka la dilo, dadka dadka dila la dili jiray. Waa in ay dadku cabsoodaan. Arrintaas waa la joojiyey. Waxaan ku dhaliilayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha in arrintaas ay ka gaabiyeen, in dad badan oo dad dilay la xukumay ay weli xabsiyada ku jiraan, aan weli tiirka la geyn. Waxaan leeyahay siday u arkaan dadkaas ama eheladii laga dilay maanta. Wacalaykum asalaam Amaal Queen, waa ku salaam walaashay macanto, soo dhowow, Allah ku sharfo. Waxaan leeyahay dadkii dhalinyaradii caawa laga dilay, xaasaskoodii, caruurtoodii, eheladoodii, qaraabadoodii, waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha idinka siiyo, iyo kuwii xalay lagu dilay Ceelasha Biyaha. Waxaan leeyahay insha Allah waxaad heli doontiin cadaalad, waxaad heli doontiin in raggaas lasoo qaban doono, iyakana sida ugu dhaqasiyaha badan khasaas lagu fulin doono insha Allah. Waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sarena, hooshaada waa inaa gubataa, waa in dadku cadaalad helaan oo dadkii dadka dilana tiirka la geeyaa. Waxaan rabnaa inaan aragno gabadhaas walaasheena ninkii habeen dhawey dilay Inuu cadaalad helo oo maxkamadda ay hore ka xukunto, ilan dhiig muslim ayuu dhumay, si bareer ah ayuu u dilay. Kadib markii bajaajta ay qaadi weysay, ay ku dheheen ma ku qaadi karno, wiilkiina yiri igaralaho, uu ka dhaqaaqay, uu saas xabadaha ugu furay. Marka waxaan leeyahay maya Cabdullaahi Xirsiyow, dowladda mucaaradku mayihi, dowladda waa taageersanahay. Dowladda ayaan dhiirigelinaynaa inay wax badan qabato. Waa mahadsan tahay. Qof walba marka fikirka hadduu ku weydiyo waa looga jawaaba. Marka mucaaradnimo maaha, dowladda waxyaaba badan oo ka qaldan ayaan rabnaa inaan ku dhiirigelino, aan irahna hala qabto. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa in maxkamadda sare hoosheeda loo fasaxaa, dadkii dadka dilana qasqaas ay helaan. Maxaa yeelay ugu yaraan 20 qofood oo cadeymo aan u hayno oo dil toogashaa lagu xukumay ayaa weli yaalla xabsiyada, oo dadkii dilay eeladoodii ay weli ay joogaan. Waxaa kamid a ninkii ku dilay ninka sargaalka, maxaa la dhahayey, tegada magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo kamid a ninkii askariga ahaa ee Xamarweyne ku dilay wiilka dhalinyarada ah. Waxaa kamid a wiilkii gabadha ku dilay Xamarweyne oo isagana askariga ahaa. Labadii nin oo Al-Shabaabka ah laga soo qabtay degmada Howlwadaag ee dadka ku dili jiray. Waxaan leenahay waa in dadkaasoo dhan tiirka la wada geeyaa oo qasqaas lagu fuliyaa si ay ugu quustaan dadka dadka kala dilaya. Please asxaabay, videoga la share gareeyo. Amaal Cabdullaahi Gurey, soo dhawow walaashay macaanto. Waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii caawa dadkii la laayay suuqa xoolaha Ceelasha Biyaha lagu laayay, waxaan leeyahay samar iyo iimaan waarutiis. Ciidamadii AMISOM tankii walaalkay macaan way xasuusaday. Waxaan marnaba dadka aysan u dulqaadan doonin dadkii lagu laayay Ex Control Balcad iyo Balcad, degmada Balcad, dadkii ee AMISOM ay ku xasuuqeen maalmihii lasoo dhaafay ee shacabka ahaa. Waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii ay dadkaasna ka tageen samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan leeyahay dadkii maalin dhaweyd lagu laayay, afartii qofood ee xamaalatada ahaa ee lagu laayay suuqa xoolaha Ex Control Balcad ee ciidamada AMISOM sida bareerka ay u laayeen, waa in dadkii la dilayna iyo kana la keenaa cadaaladda. Waxay sheegeen eheladii iyo qaraabadii dadkii laga dilan inaysa duugi doonin. Waxaan leeyahay dadkaas hala duugo. Dowladda Soomaaliyana ayaa laga sugayaa. Amaal Queen, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabi, videoga hala share gareeyo. Anagu cidna dhaliili mayno, waa tusanaa dowladda waxyaabaha looga baahan yahay. Dowladda anigu waxaan leeyahay wixii looga baahan yahay waa inay qabataa. Waxaa kamid ah in maxkamadda sare ee toogashada dadka ku xukumi jirtay inaan weli loo fasaxin inay dadku disho. Dad badan ayaa dadkoodii la dilay oo dadkii dilan ay xiran yihiin oon welina lagu fulin cadaalad aan la marsiin. Waxaa kamid a wiilkii ugu dambeeyey oo gabadha walaasheen Safiyo, gabadhii maclimadda ahaa ee iskuulka maclimadda ka ahayd oo ciddeeda u shaqaynaysay, dalkeeda wax ku baratay, hooyadeedu xanuunsan haysay. Waxaan leeyahay waa in ciddaasna sida guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Tulux uu ballan qaaday in uu gobolka Banaadir ula socon doono hooyadaas xanuunkeeda iyo xaaladeeda, askarigii inuu cadaalad la marsiin doono. Marka waxaan kaa sugaynaa, aan leenahay mudane guddoomiye, ninkaas inuu cadaalad helaa. Marka waxaan leeyahay asxaabi, videoga hala share gareeyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dil aad iyo aad u falxun ayaa ka dhacay caawa Ceelasha Biyaha, Ex Control Afgooye. Maqaayad ku taalla Ceelasha Biyaha ayaa lagu xasuuqay afar nin, afar wiil oo dhalinyaraa. Ilaa haddana lama hayo dadkii dilay. Xalay sidoo kale afar wiil oo dhalinyara ayaa lagu dilay Ceelasha Biyaha. Khaalid, wacalaykum asalaam. Badriyo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii iyo dhalinyaradii ay ka tageenna samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Asxaabay, videoga hala share gareeyo. Waxaan ka codsanayaa videoga in la share gareeyo oo asxaab badan barnaamijka la soconna aan ogeysiino. Waxaan inii ballan qaadayaa in barnaamijkayga sida dhalinyarada iga codsadeen uu taxano noqon doono, in dhacdooyinka ugu dambeeyey, in taakuleynta laftigeeda ay kamid tahay oo briso waxa ugu soo horeyso wiil masaakiin ee ku xanuunsan Kenya, aan isagana live ka caawin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waa run, maalin walba qof ayaa la dilayaa, cadaaladna ma helayo, qofkii dilayna waa lasoo qabanaya. Horta dadkii dadka laga xasuuqay, haddaan la helin dadkii laga xasuuqay, weli way sugayaan in dadkeedii lasoo qabto. Laakiin qofka lasoo qabtay, Daadirow, wallahi ilaa hadda lama hayo. Waxaa la sheegay afar qof oo dhimashaa oo maqaayadda Galmudug lagu laayay oo madaxa laga wada toogtay.
Waxaa kaloo la sheegay in ciidamadii meesha markay tageenba goobta oo qarsan tahay xabadihii ay fureen 8 qofood ay ku dhaawacmeen ciidamadii booliiska oo kala garan waayey shacabkii iyo dadkii meesha kusoo xoomay. Maanta caawa jawi aada u kala bedelan ayay ku jirtaa Ceelasha Biyaha. Ilaa haddana dadkii dilay lama soo qaban. Waxaa la sheegay in xalay laftigeeda ay ka dhacday degmada dil aada iyo aada u falxun. Marka dadka ku dhintay xalay Ceelasha Biyaha ilaa xalay ilaa caawa waa 8 qofood oo dhimashada oo dhalinyaraha weli alla oo la dilay. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay asxaabay, videoga hala share garay please, gruubyada ha lagu share gareeyo, qof walba share ha ku qabto. Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, waxaan ka codsanaynaa in dadku waxa ay fiirsanayaan ay ahayd cadaalad oo la dhihi jiray hebel ina Xaadimo Jimcaale, 20 jir, wuxuu dilay askari, wuxuu dilay wiil dhalinyaraa, wuxuu dilay gabar Soomaaliyeed, wuxuu bas ku furay xabado. Ilaa hadda xataa askarigii gabadhii yareed ee dhalinyarada ahaa ee baska iskuulka caruurta ahayd ninkii dilay waa la qabtay, ilaa haddana cadaalad lama marsiin. Marka Xuseen Iligey, og salaam walaalkay macaane. Marka waxaan rabaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga tacsiyeeyo dhalinyaradii caawa lagu laayay Ceelasha Biyaha, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen. Anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed iyo magaca dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Kula nafsin daa'iqatulmowt, waa waqtigooda intaas ku ekaa. Laakiin insha Allah dowladda waxaan ka suganaa cadaalad, waxaan ka suganaa in lasoo qabto, waxaan ka suganaa in dadkaas la keeno. Asxaabay, videoga hala share garay please. Waa isku dayaya inaan dhacdooyin badan oo ayna ogeyn inaan idin soo gudbiyo. Cid bini aadan oo og ma leh. Waa saacadihii ugu dambeeyey saacadda magaalada Muqdisho markay ahayd 9 habeennimo ayay ahayd dilkan markuu ka dhacay Ceelasha Biyaha. Afhayeenka, wallaahi abuu lama hayo ilaa hadda cidi disha, laakiin waxaan loo badinaa markii dad la dilo ama dadka biskoolada ay wataan inay yihiin nimankii ugus oo dadka iska xasuuqi jiray ee Al-Shabaabka ahaa inay yihiin ayaa loo badinayaa. Wacalaykum assalaam Deeqa Cali Nuur, waa ku salaam walaashay macaanto. Marka waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maalin murugale ay u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho degan. Cabdifitaax, waa ku salaam walaalkay macaani. Videoga hala share gareeya asxaabi please. Waxaan leeyahay dadkaas caawa xalay la xasuuqay oo caawa la xasuuqay, kuwii maalinood Ex Control lagu xasuuqay ee AMISOM xasuuqday, dowladda waxaa looga sugaya cadaalad. Waxay ahaayeen afartii qofood ee lagu dilay Ex Control Balcad dad xamaalataa oo wax magarataa oo ilmahooda iyo xaasaskooda u xamaala tegi jiray oo waxay ahaayeen garbaroto. Ilaa haddana lama duugin oo frinjeer ayay ku jiraan. Dowladda waxaa laga sugayaa cadaalad in la marsiiyo ciidamada AMISOM ee dadkaas xasuuqay, in dadkoodii dadkii dil lasoo qabto. Waxaan kaloo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, videoga hala share gareeyo. Waxaa idin ka codsanayaa Tigreega Maxamed Xuseen, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxay xalay iyo maanta Ceelasha Biyaha u tahay ama dadka Soomaaliyeed u tahay ama eheladii qaraabadii ay ka tageen dadkii la xasuuqay habeen madow. Ilaa hadda 8 dhimashaa, dhowr iyo toban dhaawaca oo qaar ciidamada booliiska ee Soomaaliya ay markii falku ay dhacay ee meesha tageen buuqa badan ay xabado fureen ay dadkaas ku dhaawacmeen. Marka waxaan leeyahay waa in dadkaas ama Ceelasha Biyaha ammaankeeda in wax laga qabto. Waxaa moodaa Ceelasha Biyaha inuu Afgooye ka ammaan fiican yahay. Waxaa moodaa Afgooye ciidamo aada u tiro badan oo isgoosyada labada isgoos inay joogaan, qaar xaafadaha ku teedsan yihiin oo ay fadhiyaan. Laakiin Ceelasha Biyaha waxaa moodaa in checkpointiga keliya ee kala qaybiya Afgooye Ceelasha Biyaha inay ciidamo fadhiyaan, laakiin dadka deegaanka xaafadda degan Tigree waayu dhahay Tigree walaalkay, maasha Allah. Marka asxaabe, please videoga hala share gareeyo. 30 qofoodana daawanaysa videoga, 30 qof, 30kiina haddaa wada share garaysiin dad badan ayaad gaari doona. Waxaan rabaa in halkan uga tacsiyeeyo, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ama magaca dhalinyarada gobolka Banaadir, eheladii iyo qaraabadii iyo xaasaskii iyo caruurtii ay ka tageen in Ilaahay samar iyo iimaan uu ka siiyo dhalinyarada xalay lagu xasuuqay Ceelasha Biyaha, caawana lagu dilay Ceelasha Biyaha. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa ama ciidamada ammaanka, booliiska iyo nabad sugidda, iyo militariga inay soo qabtaan dadkii dadkaas xasuuqay, lala duugana si aysan kuwa kale ugu quus qaataan in marun la qaban doono. Waxaa aaminsanahay dilalkii tirada badnaa ee magaalada Muqdisho waayadii waxaa aada uga yareeyey in ninkii la qabtaba horey maxkamadda laga saarayey 24 sac gudahooda. Waxaa moodaa hadda in guddoomiyihii maxkamadda sareba uu iska nastay ama ay dowladda nabadii nolol ay arrintaas hakisay, taasoo dad badan ay si kale u fahmeen oo ay dilalkii xataa iska noqday in askari walba uu qofkii arko hadduu qori wato uu xabad iskaga furay. Laakiin waxaan leeyahay ilaa hadda waxaa xiran 10 askari oo dhalinyaro bajaajileeya, gabdho, kuwa suuq ku dilay, kuwa tegada horteeda ku dilay, in dhammaantoodba in haddii la dili lahay askari dambe uu waxba dili lahayn. Marka please waxaan ka codsanayaa asxaaba inaan videoga share garaysiin. Waxaan rabaa in dhammaan dadkii AMISOM xasuuqday, dhalinyaradii caawa lagu dilay Ceelasha Biyaha, dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay cadaalad helaan oo dadkaas dadkoodii loo geeyo oo la yirahdo nimankii dadkan dilay waa kuwaan, iyo kana lala xasuuq oo lala duugo, ay ku qancayaan dadkii eheladii qaraabadii laga dilay. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyana waa in tilaabo cad aad ka qaadatiin amniga Ceelasha Biyaha, waa in dadka amni darada ka wadana gacan bira lagu soo qabto. Waxaan dhiirigelinayaa ciidamada ammaanka, siba nabad sugidda iyo militariga oo ayaantan wax badan iska bedelay. Waxaa moodaa in booliiska Soomaaliyeed ay waxyaabo badan ee ayaantan ay kusoo ay waagii hore ka fiicnaayeen ay hadda bilaabeen, oo aan lagu aqoon jirin nin booliis oo wax dila. Waxaa lagu aqoon jiray nabad sugid wax disha. Asxaabe, please videoga hala share gareeyo. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhahdo hadday dhalinyaradaas soo galaan oo u sheegay saacaddan soo galayo waqti dambe inay tahay oo magaalada ka imaanayo, inaan live uga hadli doono oo sawiradaas aan iga codsaday inaan baraha bulshada dhigo, aan ka codsaday in aan la wadaagi karin asxaabteyda sawiro aad iyo aad u daran, dhalinyaro madax laga wada toogtay oo maqaayad loogu dhex galay. Marka waxaa moodaa afar nin oo habaysan oo dad shacaba oo marka hore lasoo dhex galay oo la fiiriyo hal qari. Waxaa lay sheegay in dhalinyarada Ceelasha Biyaha qaar kamid ay ii sheegeen in maqaayadda markii horeba ay yimaadeen dhalinyaro aa mooday inay sahan haayeen oo maqaayadda ay shaa la cabeen oo ogaadeen oo aad iyo aad markay ogaadeen amniga meesha ka jira ama inay aada u dayacan tahay in ay nimankan yimaadeen oo dhalinyarada saas ay madax uga wada togteen. Waa arrin aada u foolxun, waa arrin naxdin leh. Waxaan leeyahay waa in cadaalad la helaa, waa in cadaalad la helaa. Waxaan mar walba dhiirigelinayaa ciidamada amniga oo aan leeyahay mar walba howl fiican aad haysiin, laakiin waa askarigii wax dila waa inaa sharciga la geeyaa, nimanka dadka dilayana waa in la qabtaa oo sharciga la waafajiyaa. Waxaan mar walba dowladda Soomaaliya ku dhiirigelinaya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, in maxkamadda sare loo fasaxo shaqadeedii si ay dilalka u yaraadaan oo ay maxkamadda u noqoto maxkamad cid walba ciddii disha, si magaalada Muqdisho uga yaraado dilalka ama. Deeqo, maasha Allah, waa laga yaabaa inay yihiin dilal qorsheysan. Waxaa moodaaba in la tilmaameysanayo dhalinyaro qaar, moodid in dadka la tilmaameysanayo ay yihiin. Sida haddaba lay sheegay, maqaayad waxaa lagu fadhiya ugu yaraan dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan. Mana raba inaan meeshan kala wadaago qabiilaadka kasoo jeedaan iyo asxaabta kasoo jeedaan. Waxaan leeyahay waxay ka tageen qarankii Soomaaliya, waxay ka tageen dhalinyaradii Soomaaliyed, waxay ka tageen ummadii Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen samar iyo imaan Allah siiyo. Asxaabi, please videoga hala share garay. Waxaan ka codsanaya waxaa waaye inaad videoga share garaysiin si barnaamijyada. Cabdiraxmaanow, ilaa hadda lama haya bo macaanow cadeymo oo ilaa hadda aan dhihi karno, laakiin marba hadday yihiin dad isqarinaya, dadku waxay dhahaan Al-Shabaab ayaa dilay, laakiin ilaa hadda cadeymihii loo dilay iyo beri ayaan heli doonaa, maadaama uu hadduu yahay waqti xun magaalada caawana ay magaalada aada u qasanto oo ciidamo badan xataa soo galeen oo dhinaca Afgoy ka yimid. Marka lama hayo xaqiiqada jirta. Dadku sida dhalinyaradii sawirada iisoo diray waxay sheegeen in dhalinyaradaas ay yihiin dhalinyaro la bartilmaameysanayay. Waa mahadsan tahay Deeq, waa kaaga mahad celinayaa. Kuwa la dilayaan lamid ahay brother, cadowna kama cabsoodo, Alla weynaa idili kara. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani, wiil dhalinyaraha oo fikir aada u fiican, waa mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen asxaabi, please tacsi markay dhacdo videoga hala share gareeyo. Waxaan rabaa in dad badan ay arkaan oo caawa dhalinyaro badan ay ila soo xiriireen oo iga codsaday in dhacdadaas foosha xun aan ka hadlo, dowladda Soomaaliyana aan baaq u diro, aan iraado amnigii Ceelasha Biyaha aad ayuu faraha uga baxay. Marka waxaan rabaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii dhalinyaradaas ay ka tageen Iyo kuwii Ex Control Balcad maalidooda ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen, waxaan leeyahay waa dadkeenii, Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo. Maasha Allah, Maxamed. Marka waxaan rabaa, asxaabay, please inaad videoga share garaysiin, please. Maasha Allah. Marka waxaan rabaa in dowladda Soomaaliya aan ku dhiirigeliyo, waa in dadka Muqdisho ay helaan cadaalad, waa inay dadka Muqdisho helaan cadaalad. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dadka magaalada Muqdisho degan ma haystaan waxyaabihii ay aadka ugu baanaayeen, oo kow lambar aad ka tahay amniga. Amniga markaan leeyahay, amniga keliya maaha Al-Shabaab dadka wax dilaya, qaraxyada maaha, waxaa dhalinyarada dilaya ciidamo askariyo qoryo wata. Waa in sharci laga soo saaraa, taliyaha booliiskana lagu amraa oo gacanka ka wada sheegaa in askari qof shacaba ankiix xabad isku ridi karin. Waxaa moodaa in wixii ay faraha kasii baxayaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana, waxaan leeyahay la imaada istaraatiijiyad ka bedelan istaraatiijiyadahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa. Ha, Cabdiraxmaanow saaxiib, waa ka maqan tahay bararka. Ceelasha Biyaha Ex Control Balcad ayay ku dileen afar qof oo xamaalata ah oo dad iska masaakiina oo dadkan baabureeda ah. Markii qarax loogu dhigay laamiga Ex Control, markii cabaar socdeenay waxay arkeen Soomaaliya, xabaday ku fureen. Marka dadkaasi xasuuqeen oo aad xataa u laayen, xabado aad u tiro badan ay ku dhaceen, oo arrin aada murugalo u tahay. Waxaan kala cabsooday idinka laftigooda inaan baraha bulshada la wadaaga, lakin dadka qaar ay soo dhigeen. Marka waxaan leeyahay saaxiib, AMISOM leysay, taasna dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadaasna kala xisaabtami doonaan dadkii helada laga dilay. Laakiin kuwa maalin walba askariga maalin walba xabadda kuridaya qofka shacabka, in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ay kala hadlaan. War dadku waxaa moodaa in ay waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin. Mar raba aniga inaan shaksiyan qof aan waxyaabo uusaneyn ku tilmaamo, lakin waxaan leeyahay mudana madaxweyne, please, asxaabi, video hala share gareeya. Mudana madaxweyne iyo mudana ra-iisul wasaare, hal mar hadla ee la hadla ciidamada militariga iyo booliiska nabad sugidda, cidda mas-uulka ka ah gacanka laga wada sheega, ha la yiraahdo qofkii nin askariyal xabad kurida shacaba, qofkii askari shacab xabad kurida oo bilaa riisan la-aan oo xabad ugu rido, waa in qofkaas shacabkaana soo sheegaa saldhiga ugu dhow, waana in si deg deg qoriga looga qaada, lasoo xiraa. Waxaan u malaynayaa in dhibaatada ay yaraan doonto, laakiin shacabkii waxaa iskugu darsoomay askari ammaanka u furanaya, dilaya, qori ku garaacaya, Al-Shabaabkii iyo dadkii xasuuqaya. Waxaa moodaa marka in shacabka gobolka Banaadir ay aada iyo aada u dhiban yihiin. Marka waxaan leeyahay asxaabay, waa mahadsantihiin dhammaan inta videoga share garaynaysa. Dadka qaar waa ujeedaa inay share garaynayaan, laakiin dadka qaar waa iskay daawanayaan, laakiin aniga kama daali doono inaan xaqiiqada soo gudbiyo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar walbana waa kusoo celinayaa. Waxaan ka codsanayaa inaan usoo duceysiin sideedii dhalinyaraa ee Ceelasha Biyaha xalay iyo maanta lagu kala dilay, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo xaasaskii ay ka tageen. Dhalinyarada qaar waxaa lay sheegay in ay xataa ay labalaba xaas lahaayeen oo dhowr caruur ay lahaayeen, ay u xamaalan jiraayeen, ay ahaayeen dhalinyaro aan shaqo siyaasadeed ku lahayn. Waxaa moodaa in dhalinyaro qaar la tilmaameysanayo oo dadka qaar dhalinyarada firfircoon oo activeka la laynayo Ceelasha Biyaha marka la saarayo. Dhalinyaro waxaa jirta fikrado kala duwan keensanaya oo ceelal furanaya oo gaardameero ku shaqaysanaya. Dhalinyaro waxaa jirta gaargacanleeya oo dhowr qofood ay u shaqeyso. Dhalinyaro waxaa jirta loosas iyo waxyaabo badan sameeya, oo marka looma ogola dhalinyarada noocaas oo activeka. Dadku waxaan leeyahay dhalinyarada shaqaystoo kale. Waa mahadsan tahay, Deeqo. Marka waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen kuwii Ex Control Balcad ee AMISOM ku xasuuqeen, dhalinyaradii xaqa Xeelasha Biyaha lagu xasuuqay, kuwii caawa lagu dilay ee maqaayadda Galmudug, waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxay ka tageen dhalinyar, waxay ka tageen dalkoodii, waxay ka tageen qarankoodii, waxay ka tageen ummadii Soomaaliyeed, eheladoodii, qaraabadoodiina. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah in ka siiyo. Caruurtii iyo xaasaskii ay ka tageenna farij Allah u furaan leeyahay oo kheyr qaba, oo aysan noqon reer halkaas kusii duma kuna baaba'a. Waxaan leeyahay marka Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay waa in la fasaxaa maxkamadii qaranka ciidamada qalabka siday dadka qasqaas ku fulin jirtay. Waxaa jira ugu yaraan 20 qofood oo gacan ku dhiiglayaala oo la xukumay oo hadda xabsiga dhexe ku jira. Waxaan ka codsanayaa in madaxweynaha uu fasaxo in dadkaas la dilo oo dadkii ay kuwa dambana ay ku quustaan, kulligood cadaaladda la wada geerisiyo, 20 kaba hal maalin la dilo si ay ugu quustaan kuwii dadka hadda dilaya ee banaystay. Waxaa jirta askar aad iyo aad u kibir badan oo dhaqankii iyo sharcigii dalka xataa uusan ogeyn inuu shaati. Waxaa moodaa dadka qofka isagoo askariya oo haddana taliye yahay, oo waxaa moodaa isla weyni waa u imaanaysaa. Waxaa leedahay taliya, waxaan ka deganahay xaafadda Warta Nabadda, waxaan u socdaa dhinacan iyo barxadda, waxaa ka imaanaysaa dhinacan iyo Faransa. Wuxuu ku leeyahay may, ma ku daynayo. Maxaa dhacay taliya? Baawuro kala socdo aad deynaysaa, sababa igu days. May, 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 war see de aniga degmadan dhashee, see degmada igu diidaysaa? Waraa waa idib darantee, soco waryaa. Waa la murmurmasaa, qab xabadaaba lagugu dhuftaba, see aniga igula murmi kartaaba? Sababto ah wuxuu aaminsan yahay inuu sargaal yahay, cidna waxba ka qaadi karin. Maxaan leeyahay hadhowdii ninkaas waa runtiis. Adduunka markuu horumar ka sheekeynaya, anagu waxaan ka sheekeynayaa dad la dilay iyo horumar la-aan. Waxaan rajaynayaa in insha Allah isbeddel uu imaan doono. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay garan doonaan waqtigii yarka ay u haray inay dalka iyo dadka ay ku badbaadin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Fariinta aan farahayna waxay tahay in la fasaxo maxkamadii ciidamada qalabka siday ee dadkan maalin walba sida bareerkaa u dilay. Waa ayaan daro in gabar iyo wiil bajaaj kiraystay oo nin askari intuu istaajiyo uu yiraahdo iqaad, uu yirahdo waxaan rabaa ilaa saldhigga Dharkenley, uu yirahdo $2 bix, uu $2 ma bixinayo, qofaa wadaa hore iisii qaad, uu yidhi maku qaadayo. Maruu ka dhaqaaqayn uu xabad ku furay. Waxaa lagu dilay gabadhaas Safiyo. Waxay ahayd oo xabadaha loogu furay sidaas ayay ahayd. Waxaan ahayd nin aada u kibir badan. Marka waxaan leeyahay haddii dowladda soo qabatay in cadaalad la marsiiyo sida kuwa kale ay u qaataan. Waxaan rabaa in idaacadaha dhan la iskugu yeero oo la yirahdo waa askarigii sida bareerkaa u dilay gabadhaas Soomaaliyeed ee maclimadda ahayd, si uu midka kalena ugu qaato. Haddii kale dadku qoryo wada qaadanayaan. Haddii walaalkii la dilo oo se cadaalad helin, waxaa moodaa in dalka uu foodo ka jiro. Haddana qofkii oo walaalkaa dilay aad haddana magaalada ku arkayso, kaba sii daran, haddana waa lasoo qabtaa lagu leeyahay, wax cadaalad lama marsiinayo. Xaguu dadkan xaggee la geeyaa? Ma Ugandes iyo balaayo iyo meelahaas waddamadaas kale maa loo gudbiyaa dadki? Waxaa moodaaba maxkamadii qasqaasta sameyn jirtay dalkeena waxaa maanta halkan soo gaarsiiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ay halkan soo gaarsiiyey. Xalay dhalinyaraa la dilay, ilaa hadda lama soo qaban dhalinyaradii ceelasha biyaha lagu dilay. Kuwaa caawa si bareer maqaayad intay yimaadeen afar nin oo hubaysan iyo kooxood biskoolada wata ay afar wiil madax ka wada toogteen, labana ay ku dhaawaceen. Ilaa hadda lama hayo cadeymo oo dadkaas loo xasuuqay, loo leynayo. Waxaan aaminsanahay marka dilalka markay soo bataan maxkamaddaa damiye, maxkamadda markay kacdana waxaa moodaa in ay Liban Shir waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Please asxaabay, videoga hala share gareeyo. Barnaamijka inaan si fiican reality in la wadaagaan rabaa. Haddii kale oo aan dad badan aysa fiirsanay ama dad aan sheegareyna arkana waa iskaga baxa. Cabdalle Abuu, sida la sheegay dadku ilaa hadda waa runta, waa iyada isweydiis mudan. Marka waxaan rabaa Cabdallow Abow, ma la xaqiijin karo. Waa 9 in the morning ee ceelasha biyaha markay u ahayd. Hadda waxay u tahay, waxay kusii dhowdahay ugu yaraan 7dii habeennimo ama 2dii habeennimo kusii og tahay. Xaaladda lama qiyaasi karo. Waa hadduu Ilaah yihahdo berito wararkii ugu dambeeyey ama dadkii dilay baraha bulshadan kusoo qori doona hadduu Ilaah yihahdo, laakiin sawirada dadka ma lala wadaagi karo. Waa runta, maasha Allah. Waxaan leeyahay marka madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, waxaan leeyahay war dadka xasuuqaya, ama askari ha ahaado ama Al-Shabaab ha ahaadee, oo dadka sida kamaa u dila oo haddana la qabtay, sharci diiniya oo nuuc kala ma u samaysateen oo dadkaas ma dowladda madaxtooyada ka shaqeeyaan oo qofkii qof dila madaxtooyada shaqa la qasiya, mise qofkan haddii la qabto oo ay diinta Islaamta ay qabto inuu qofkan qof bareer hadduu ku dilo in la qasqaaso ay diinta ay sheegayso?
Waayo haddana markii maxkamadda la geeyey ee maxkamaddii xukunto oo Maxkamadda Gobolka Banaadir ay tiraahdo hebel hebel oo heblaayo dilay, oo ku darsan kartaa, laakiin waxaa umalaynaya inaad qad kale ku jirtid. Waxaan rabaa marka inaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan fariinteeda ku faro: war dadkan dadka dilay xaggee la geeya? Cabdalla Yusuf, waxaan rabaa marka inaan asxaabteeda la wadaago dadkii la dili jiray oo sida bareerka loo dilaayo, qofkii loo qabto markii la xukumo, waaba la xukumay qofkan, waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogashaa, maxaa loo dili waayey? Marka arrimahaas isweydiis ayay u baahan yihiin. Dililkan saas ayaa soo badiyey. Cabdalla, haye.
Horta Ugaas waa ku mahadsantaha maadaama ay soo qabatay. Waxaa Doonayaa bes laba su-aal inaan ku darsado oo dowladda ah inaan weydiiyo.
Soo dhow. Si fiican.
Saaxiibo, horta ani waxaa la yaabay wadamada shisheeye. Ani waxaa aaminsanahay Soomaali ahaan, wallahi Al-Shabaab dhibka ay ii geysanayaan waxa iiga badan ciidamada AMISOM dhibka ay ii geystaan iyo Burundi, Ugandes, kuwaan isku sheegayo inay anaka na dhoorayaan. Fiiri, wadanka maxay u imaadeen? Inay anakana badbaadiyaan, sax? Inay Al-Shabaab iyo balaayadaas naga badbaadiyaan, sax? Waay uu ii dilaa? Muxuu xabad iigu dhufanaa? Gaari muxuu ii kormarsiinaa? Meesha marka dowlad ma taalo. Dowlad hadday meesha ka taliso oo madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisa u naxay, saaxiib, hadduu jiri lahay, wuu jiraa, laakiin waxaa loo baahan yahay, ma garanaysaa, dadka inay go'aan la imaadaan. Qofka madaxa waxaa loogu baahan yahay haa imay inuu dhihi karo. Hadda dee miiska la soo koraan wadamada caalamka ah joogno, xuquuqul insaankaa loo doodaa. Wadan wadan xaqiisa cidna ma ku xadgudbi karto. Ayagaa dhihi kara ciidamadan aa inoo keenteen mayna badbaadinayaan mise shacabkayga inay laayaan oo wadanka usoo gelisan? Noo kala cadeeya. Soomaali isku tasha lahayd. Soo marka waxba daaha ma arkino, maradayaana lagu feedin oo si kale aan loo waxan. Tan kale ana aaminsana waxaa, ma garanaysa, horta dadka inay wax dilaanna booliiska qaab noocee ah ee wax u baaraan? Su-aal oo marka qofka inuu isweydiiyaa fiican. Hadda booliiska Soomaaliga markuu dil dhaco kaleeto, ma garanayan qaab sharci amba meel oo u maraan ama qaabay u baaraan. Meeshay tagayaan, way fiirfiirnaa, iska baxayaan. Waxaa loo baahan yahay xitaa meesha dembiga uu ka dhacay 20 ilaa 20 sentimitir, 100 sentimitir oo isku xigto kaamirooyin ku dhegnaan karaa. Agaarkaasoo dhan, xaafadaas wixii u dhow kaamirooyin ku dhegnaanaya. Haddii la fiirinayo dadkii oo cararayo bistoolado wato, dadka isku mid maa. Qofku markuu wax dilo wuu ka duwan yahay dadka kaleeto.
Waa gartay.
Gacnahooda ku dhacayo bistoolada. Hadda qolofka marka xabadda ee ka dhacdo kaleeto, hadduu qofka gacantiisa uu gelinin maro oo xabadda markuu gashanayo cabeysanayo uu geliyo gacnihiisa, way soo boodayaan. Haddii qolofkaas meesha dad oo booliis fiican oo khibrad leh oo wax sida wax loo baari garanayo, meesha booliis ma joogo, askar Meesha ma ku hayno.
Maya. Taas waa aragnay, laakiin sababta kaba soo qaado kale, nina gabar habeen dhaweyd si bareera u dilay oo maclimad ahayd, kadib markii ninka bajaajka uu yiri ma ku qaadayo, ay ka dhaqaaqeen oo xabado ku furay. Gabadhiina sidaas ayay ku dhimatay. Waa lasoo qabtay. Ciidanka booliiska iyo guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waxay sheegeen in askarigii dilay lasoo qabtay. Ma lala duugin gabadhii askarigii, mana la qiyaasin. Waxaa ka horreysay askar badan oo sidaas kale wiilal bajaajlaa dilay oo degmada Xamar Jajab School Bolisiyo yar weriyaha ku dilay oo aniga aan goobjoog ahaa. Waa lasoo qabtay askarigii dilay, ilaa hadda lama dilin oo maxkamadaha maxkamadda waa la saaray oo maxkamadda dil toogashaa ku xukuntay, laakiin lama dilin ilaa hadda.
Horta
Waxaa moodaa marka waa markii ugu horreysay Farmaajo doorashadiisii School Bolisiyo habeen dhaweyd wiilkii qaraxii Soobe ka dambeeyey lagu dilay bis. Cid kale lama dilin. Maxaa sababa aan is leedahay?
Ana waxaa isleeyahay, ma garanaysaa, waxaan Soomaalida horta muslina sheegtaan, qofka qof walba maanta xil haayo kitaabkaa lagu soo dhaariyay. Haddii Ilaah laga baqaa, runta la sheegayo, kitaabkay kusoo wada dhaarteen. Qof aa maanta kitaab kusoo dhaaran malaha oo Qur'aan ah. Haddana Waayo waxay arkeen gacantii inaysan ka go'een, laakiin maalinta yoomal aakhiro waxay hadda wuxuu u maleeyaa kitaabka waxay ka dhiganayaan dadka madaxda taa ana maanta aaminsana waay waa qof muslina ah, kitaabka dheeldheel agteyga kama ah, ma ku dhaaranayo, waxaasna ma sameynayo. Sharci daro waxaa ka jirta meesha, ma garanaysaa? Wallahi Soomaalida saaxiibo, fiiri, waxaa lagala dagaalamo ma taqaannaa? Iskuullada waana laga soo dagaalama, fiiri. Waayo anaka waxaan ku dhalanay dagaaladii, wallahi asagoo dagaal jiraa Soomaali ku dhashay, waa ka soo tagay, yur waa imaaday dagaalka asagoo socda. Hadda alxamdulilah sida hore ma ah. Wallahi Muqdisho waqtigaa ka soo tagay, Kenya iyo Ethiopia way nagu berberanayaan hubabkooda, ma arkin waaweynka way nagu soo gami jireen, wallahi sabeen kuu sheegin, wayna laayeen.
Maxaa fariintaada ugu dambeysa marka dad kalan jaanis siinana, maxaa fariintaada ugu dambeysa diraysa?
Marka fariinteeda ugu dambeysaa diraya waxaa ma taqaannaa, hal midaa rabaa inaan dhaha bis, kuwan maamul goboleedyada bisaa rabaa inaan ka hadlo. Horta waxa Soomaali maanta qasaayo oo wax dilaayo oo wax qarxinayo qof kale ma aha, waa kuwan maamul goboleedyada. Waayo qofka markuu tuug yahay sharci hadda hadduu Soomaaliya ilaah ka baq, haddii hadda Soomaali nabad ee ka dhalato, qof walba maxkamadaa la soo saara, sax?
Sax.
Ani maanta taa aaminsanahay Farmaajo iyo Kheyre wax dembi waddanka mee ka gelin, qabiil dagaal ma gelin, qoloqolo ma soo gelin. Xashiq Maxamuud xataa nadiif waa asaga, maasha Allah. Sheekh Shariif, wallaahi aabahey waqtigii Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistay, ciidan uu ahay gurigan Cali Maxamed Geedi wuxuu ka ahaaye ilaalada qaaska. Gaari hadda kahor inaa maqasho ma aqaan, guriga Cali Maxamed Geedi lagu qarxinaya aabahaa celiyo, wuu ku dhintay meeshaas.
Allahu naxariis, samri imaam.
Sheekh Shariifa waqtigaasna maxkamadihii watay, laakiin waa cafiye, ma u haysti, laakiin maalintii yoomal aakhir waxa waa la soo hortaaga, ma fahantay? Marka Soomaaliya isku duubnaato, ha iska dhaafto maamul goboleedyada iyo waxaan dowladda ha la caabiyo bes, dhalinyarada ha kacdo.
Waa mahadsan tahay Cumar, waana kaaga mahad celinaa.
Qofka markuu qof dilaa aragto, xitaa haddaa baqayso inaa adi tahay aa sheegto, booliiska wac, soo u yaalla sheeg, teleefon wac, soo u yaalla u sheeg booliiskan lambarkaaga ma ogo, halaas waa ku filan caawinaad dhan booliiska halaasaa ugu filan ya.
Waa mahadsan waa mahadsan tahay Cabdallah, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaagii. Wiil dhalinyaraa. Asxaabay, waxaan rabaa barnaamijkeena inuu ahaado dilalka magaalada Muqdisho ku soo badanayo sidee looga hortegi karaa. Dhimashadu ilaa hadda lama qiyaasi karo, siyaabo kala duwan ayay magaalada uga dhacdaa. Injineere waa ku soo wacayaa, qabo wuuna dhacaya hadduu ilaah yidhaahdo. Maxamed, waa runtaa, laakiin dilalka noo muhiimsan. Nabaddu waa imaanaysaa haddii ciidamada amniga la dhiirogeliyo oo mushaarkooda la siiyo. Waxaan u malaynayaa injineerka khadkaa ka xun. Marka waxaan rabaa asxaabay, Maxamed Soomaali, waa runtaa brother, waana mahadsan tahay, laakiin dilalka ayaa muhiimsan. Dalku marxalado kala duwan uu soo maray, laakiin marxaladaha hadda maanta uu ku jiro waa marxalado siyaado kala duwan dalku rajada u sii tiraya. Dadku realityga waa dhibtaa, laakiin aniga dowladda anoo taageersan ayaan dowladda waxyaabaha ay ku qaldan tahay aan u sheegaa, waxyaabaha ay ku ammaanan tahayna aan ku ammaana. Hadda guddoomiyaha gobolka amni, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda waxaan ku ammaanay gabadhii la dilay uu sida uga dhidhiyey. Waxaan ku dhaliilaa amni darada gobolka Banaadir, nadaafad darada gobolka Banaadir, nalalkii gobolka oo shidan. Samara, waa runtaa walaalay, laakiin waa kala fiicannahay. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, mar walba markay wax dhacaan dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlaan. Dadku qaara qabiil iyo wax ugu duwa, aniga dadku qabiil ma ugu duwo. Waa runtaa Fardowsa, maasha Allah. Marka waxaan rabaa asxaabay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhalinyaradii xalay lagu dilay Ceelasha Biyaha iyo kuwii caawa lagu dilay afarta ahaa, waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii samir iyo imaan Allaha naga siiyo. Waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Caawa wax kale uma soo gelin barnaamijka Koonfur Galbeed aan rabay inaan ka hadlo, oo arrin aad aad iyo aad xasaas u ahaa, laakiin dhimashadan ay dhalinyaro qaar iisoo sheegeen aan aad uga naxay in afar maqaayadda Galmudug Afar wiil hal mar lagu dilo oo afartii ay ku nafbaxeen meeshii, sideed kalena ay ku dhaawacmeen markii ciidamada ammaanka ay kala garan waayeen jawga meesha ka jira iyo dhibaatada meesha ka jirta. Waxaan leeyahay marka eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen samar iyo imaan Allaha siiyo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya marka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in Ilaahay ay ka cabsoodaan oo dadka dilayana cadaalad la marsiiyo si dalku uu u gaaro horumar iyo sinaan. Maxaa yeelay dadku way cabsanayaan markuu qof qofku dilo waa cabsoonaya. Ninaa askari ah wuxuu ku leeyahy ninkan war ka daa, uu ku leeyahy qorigan, war ninkan ka daa, waa dilaa mao waa sheegaya, wuxuu leeyahay hebelaa dila, waa lasoo qabanaya, tiirkaa lala geenaya. Because askarta haddaysa cabsoon, askarta shacabku way la shaqeeyaan oo ammaanka la shaqeeyaan oo dhalinyarada ammaan darro ma sameeyaan. Saasay taana waa lagu xadgudbaayo, waddada loo diidaayo. Waxaa moodaaba askarta qaar ka mid a inay ka yimaadeen waddamo shisheeye oo ay dadka kula dhaqmayaan inay yihiin ajaanib oo celinayaan. Marka waxaan leeyahay asxaabay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caruurtii, xaasaskii caawa raggoodii lagu laayay ceelasha biyaha ee gacan ka xaqdaran ay dishay, Ilaahay samariya imaanayn ka siiyo. Ilaahay waxaan kugu baryayaa in gadaashood ou Ilaahayna wada fidnayn, Ilaahay inuu faraj inii furo ayaan rajaynayaa insha Allah. Dhalinyaradaas la dilayna cadaalad ayay heli doonaan. Ciidamada dowladdana waxaan ku dhiirigelinayaa, ama siiba ciidamada militariga oo caawa howl fiican ceelasha biyaha ka haya, in dhalinyaradaas lasoo qabto. Saciida, waa runta abaayo, laakiin waa maalin maalinta ka dambaysa dalku waa soo fiicnaanaya, marka dadkuna waa sii bislaanayaan. Haddii qaraxna laku leyn jiray, qaraxyadii Ilahay waa naga yaraadeen oo ciidamada ammaanka aad ayay u dadaalayaan. Dilalka soo badanaya oo dhinaca ciidamada ka imaanaya iyo kuwa nabaddiidkaaba in iyakana la qabto waayo. Waxaan dhiirigelinayno maaha anaka inaan kicinano dadkii. Ilaahay dhibaatada naga saaro. Shacabka magaalada Muqdisho deganna waxaan u rajeynayaa barwaaqo iyo guul iyo nabad iyo magaalada Muqdisho waddooyinkeedii iyo nalalkeedii iyo qof qof dile la arag, magaaladii dadkii ay mushaaxba. Marka dadka qaara usoo geli laaba qadka. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa in eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen dhalinyaradaas caawa ceelasha biyaha sida arxandarada lagu dilay maqaayadda Galmudug, kuwii kaloo xalay ceelasha biyaha gudaheeda lagu dilayna. Waa mahadsan tahay Maxamed. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa in Ilaahayna siduu Maxamed sheegay aan u duceyno dalkeenna, in Ilaahay dhibaatada naga saaro, in Ilaahay madaxdeenna uu ku duwo tawaafiiqda toosan, in ay gartaan in dalka iyo dadka iyo diinta ay u daneeyaan inta ay danahooda fiirsanayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in kuwa sii jeedana uu noo soo jeediyo, kuwa raba inay dalka horumariyaanna in Ilaahay uu ku duwo sida cadaaladda, kuwa dadka xasuuqayana waxaan leeyahay in Ilaahay uu musiibo ku rido, in Ilaahay cadaalad oo iyakana la qabto oo la arko, iyakana cadaalad la marsiyaan Ilaahayna ka rajeynaya insha Allah. Waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walba maruu dhimanayaa, geridu waa kala xanuun badan tahay. Xaasas ayaa caawa raggoodii la laayey, aabbooyina carruurtoodii la laayey, hooyooyina ilmahoodii la laayey, aabbooyina raggoodii la laayey. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhalinyaradaas la xasuuqay in Ilaahay ay agtooda uu janno firdowsi, Ilahay janno firdowsi uu geeyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay in afartii nin ee dilkaas geystay in lasoo qabto. Marka waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto caawa. Jaaniso badan ayaan rabay inaan ka hadlayo, barnaamijyo badan, laakiin waxyaabaha way kala daran yihiin, tacsidu way kala daran yihiin markii sawiro laguu soo diro. Waa mahadsan tahay habar. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraado, walaalayaalo, videoga share gareeya say u aragaan asxaab kale. Caawa waxa waaye barnaamijkeena Maxamed waa taraysaa. Haddii lasoo qabto Maxamedow, Maxamed Xasan Sidow, haddii lasoo qabto waa la leynayaa, sababtoo ah qof walba cadaaladda ayaa ka sareysaa. Marka waxaan leeyahay waxaa ma halaabin abaayo dhalinyaraha caawa celasha biyaha lagu dilay oo Afar wiil ayaa lagu dilay, sideed kalena waa lagu dhaawacay. Marka waxaan leeyahay arrintaas arrimaha xasaasiga ah oo dowladda ama dadka niyijebinaya kamid tahay. Dowladda waxaan leeyahay waa inay ilgooniya iska saarto, waa inay ilgooniya iska saarto, waa in dadkaas. Marka waxaan leeyahay in dadkaasna iyo heladoodii iyo qaraabadoodii iyo xaasaskoodii ay ka tageenna, waxaan leeyahay waqtigoodii ayay dhinteen. Cid walba oo maalin ma dhaafaso, maalin ma loogu dirayo Faadumo Cabdi Risaaq Xaaji, maalin ma dhaafaso Cabdi, maalin ma dhaafaso. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa asxaabay, waxaan rabaa inaan u sheego walaalka Injineer Cabdi, qadkaa kaa xun ilaa hadda waa ku wacayaa, mana qabanaysa baraada, qadkaa kaa xun, waa markii saddexaadan kugu soo celinayo. Marka qadkaa kaa xun waxaan rabaa, marka waxaan rabaa in asxaabi please ha videoga share garaysiin. Keliya caawa wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhalinyaradii AMISOM ay ku xasuuqday Ex Control Balcad maalin dhoweyd, eheladoodii iyo qaraabadoodiina waxaan leeyahay samri imaan Allahina ka siiyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay ciidamadii laayay waa in lasoo qabtaa oo cadaalad la marsiiyaa. Dhalinyaradii xalay lagu laayay Ceelasha Biyaha iyo kuwii caawa lagu laayana oo ilaa hadda sideed dhimashadu ay marasana, waxaan leeyahay waa in lasoo qabtaa dadkii xasuuqay. Waxaan u malaynayaa kuwii xalay dilay inay yihiin kuwaan caawa dadka laynaya. Cabdifataax, Ceelasha Biyaha bu maqaayad ku taalo haddaad taqaano Galmudug ee laamiga Ceelasha Biyaha saaran iskowska markii laga dilo oo maqaayadda Alnasri ay ku xigto isoo gelilaya. Waa kaa xun yahay brother, qadkaa kaa xun. Marka qadkaa kaa xun oo ilaa shan mara kugu soo celiyey. Marka qadkaa kaa xun brother, qadkaa kaa xun. Marka walaalow, maqaayadda Alnasri haddaad taqaano Ceelasha Biyaha ku taalla ayay ku dhegan tahay maqaayadda Galmudug. Galmudugaa ku taalla, waa maqaayad cafeteria iyo maqaayad iskugu darsoon oo kafeega laga cuno. Fardoos, haye.
Haa habo.
Haye abo, see tahay?
Way maqlaysaa ma?
Si fiican abo. Hab waa ku maqlaa.
Way maql.
Si fiican barnaamijka waa la socotaa umalaynaya.
Waan la socdaa habo, maasha Allah, aadaa ula socdaa.
Ii waran, maxaa leedahay dhalinyaradii caawa la xasuuqay?
Wallaahi
Habeen hore afraa lagu dilay Ceelasha Biyaha, caawa afar ayaa lagu dilay ciidamadii booliiska.
Wallaahi wallaahi horta dalkeenu wuxuu soo maray burbur aad og tahay. Maadaama uu burbur soo maray, wax kasta burbur baa ku dhacay.
Si fiican habar, waa lagu maqlaa.
Dadku waxay u baahan yihiin dhaqan celin.
Si fiican.
Askartuna, askarta booliiska looguma talagelin inay hub qaataan, laakiin dan baa ku kalifaysa. Askari booliis ah looguma talagelin sidiisaba inuu hub qaato.
Absolutely, si fiican.
Maadaama aan loogu talagelin, danta inagu kalifsa inuu ciidankeena booliiska ah uu hub qaato waa duruufta dalkeena taala.
Si fiican.
Mid marka si loo eego, marka mid soo si loo eego habo, dhalinyaradu shacabku uma bisla inay nabadda kala shaqeeyaan booliiskii.
Si fiican. Si fiican.
Booliiskiina tababar ma uu amnigii meesha u baahan in hub loo isticmaalo iyo meesha aan u baahnayn in hub loo isticmaalin.
Absolutely.
Fahantay?
Ma kala yaqaano.
Shacabka dhalinyarada Soomaaliyeed uma baahna burbur lixaadla way soo mareen. Waxay u baahan yihiin maanta dowlad ka samata saarta burburkii iyo dhibaatadii ay kusoo koreen, laakiin uma baahna dowlad iyo ciidan u adeegsada inay xoog u adeegsadaan dhalinyaradiina laaya. Dhalinyaradii waxay dadka dalka uga baxeen, uga huleeleen, wadamo kale ay u weydiisteen magangelyo. Waa dalkooda duruufaha yaala.
Absolutely.
Maadaama ay saas tahay, waxay u baahan yihiin dhalinyaradu in la tuso inuu dalku dalkoodii yahay, inuu askariga u sheegi karo sirta qarsoodida u baahan, loona baahan yahay in dhalin wiil qofkaa tabiyey sirtaa ama uu sheego meel amnigii khalkhal ku jiro, sheego qof ku samaynaya tacaddi qof kale ku samaynaya, inuu gudbiyo u baahan in la qariyo.
Absolutely.
Laakiin waxaa jirta, annaga Soomaaliya aan ku barbaarnay, waa ognahay waxa ka dhex jira.
Absolutely.
Shacabkii iyo isma aaminsana askarigii.
Absolutely.
Waxaad isdhahaysaa armu adiga haddaad sheegtid uu adiga ku gudbiyaaba.
Si fiican, oo adiga laftiga ayaga waa hadhow ku sheegaa.
Aaminaad baa meesha oo adiga laftirkaaga naftaada u baqaaya.
Si fiican. Si fiican, absolutely.
Ma fahantay? Marka qofka leh waxaa la yidhi aan habar fadhiyaa legdin wax uga fudud. Qofka qurbaawiga ee waddanka dibaddiisa jooga ee leh muu sheego qofka dhalinyarada gudbiyo.
Si fiican. Absolutely.
War waxaan meesha oolin, waxaan meesha oolin, isku kalsooni baan oolin.
Absolutely. Si fiican.
Runtaan kuu sheegaya.
Si fiican.
Anigaa askariga booliiska kuma kalsooni ee ilaalinaya.
Faa'iisa wadani, si fiican, walaashay macaanta soo dhowow. Si fiican oo ku maqlahaabo. Si fiican.
Ma garatay? Marka waxay u baahan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay dalkoodii aamineen, ku qaateen dhibaato kastoo dalkoodii ka dhacay, waxay maanta u baahan yihiin wax samata saara wixii ay soo mareen iyo dhibkay soo mareen ka dhaqa.
Si fiican. Absolutely. Wiisha Khaliif. Si fiican.
Mid baan kula talin lahaa shacabka Soomaaliyeed, waxay uma bislan nabadda iyaga laftirkooda.
Cod kor u qaada habre. Waa ka go'ay habartay, wuu ka go'ay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa asxaabta dadka gadaal ka soo galay inaan barnaamijka gaarsiiyo. Waxaa caawa Ceelasha Biyaha lagu dilay dhalinyaro Ceelasha Biyaha degan, maqaayad Galmudug. Waxaan leeyahay eheladii qaraabadii ay ka tageen samri imaan Allaha idinka siiyo. Waa dhalinyaro ku dhalatay Ceelasha Biyaha, waa dhalinyaro ku soo barbaartay oo sportska degmada ka mid ahaa, waa dhalinyaro wax ku bartay deegaanka, waa dhalinyaro aanan ka bixin deegaanka oo deegaankoodii oo intaas sane. Maxamed Balaag waa kaa qaaday. Waxaan leeyahay marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waxaan rabaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulu nafsin daa'iqatu lmowt. Anigoo ini jecel, waxaan mar walba inii soo gudbinaya dhacdooyinka ugu dambeeyey in caawac saq dhexe markay ahayd ama 9 magaalada Muqdisho in xasuuq uu ka dhacay Ceelasha Biyaha oo dhalinyaro lagu xasuuqay. Waa arrin aada u fool xun. Annaga hal qof haddii nala ka dilo, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, waxay noo tahay habeen madow. Waa ka soo daalnay dil, waa ka soo daalnay qarax, waa ka soo daalnay burbur, waa ka soo daalnay dowlad la'aan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay uu horta dhibaatada naga dulqaado. Ilaaha bixiya nabadda, Ilaahana nabad la'aanta keena. Qof bini aadana oo gacantiisa ku samaysan kara ma leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaado dhibaatada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu dalkeeni barwaaqo iyo nabad uu dib noogu soo celiyo, burbur dambe dib noogu soo noqon. Waxaan madaxda Soomaaliyeed, ma la garanayo, ma la garanayo Samara walaashay, ma la garanayo ilaa hadda. Waa habeen, lama hayo xaqiiqada jirta, lamana soo qaban. Laakiin sideedda qofood rasaaska ay ciidamada booliiska fureen markii dambe oo meesha aada u kacsan ayay ku dhaawacmeen dadkii deegaanka markay aada u soo meesha dhalinyaradii iyo dadkii dhan oo meesha ku soo yaaceen. Marka dil aada u foolxun ayuu ahaa, dhalinyaro la bal tilmaameysanaya keliya ayuu ahaa in afar qofood maqaayad dhan oo ugu yaraan 30 qofood ay joogto laga dilo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. London man, waa ku salaam walaalkay macaane. Hadda lay soo galay walaalkay macaane. Marka waxaan rabaa asxaabtayda inaan iraado, walaalow lama yaqaano dhalinyarada. Afar qofood waaye, Cabdullaahi Balaagow, Maxamed Balaag caddaan dhihi rabay, afar qofood waaye. Ilaahay dhibaatada horta naga qaado. Asxaab, waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka waa inay helaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhalinyaradii waa nala ka dhameeyey. Gabar qurux badan, gabar hadda jaamacaddii dhamaysay, gabar macalimada, gabar reerkeeda u soo baxday ayaa habeenood nala ka dilay oo si bareera loo dilay. Dhalinyaro xamaalataa oo garabrataa oo baawureeya ayaa AMISOM iska xasuuqday.
Xalay afar dhalinyaro ayaa lagu dilay oo dukaanadoodii hortooda lagu dilay. Caawa dhalinyaro maqaayadii fadhiya ayaa la xasuuqay. Waxaan leeyahay dowladdana waa in ammaanka ay aad iyo aad, maaha uma baahna in ammaanka in habeen madow ciidamo intii meel lagu xirtay la yidhaahdo caawa waxaan booqasho ku tagnay. Daas waxaan u aqaanaa waxyaaba aan ka jirin iyo status. Waxaan leeyahay afi caawa ayay dhacday, Abu caawa ayay dhacday. Marka waxaan leeyahay inaa lilahi. Walaalkii waa ku wacayaa, qadkana waa kaa xun yahay, ilaa hadda waa dhacayaa, waa kaas uu diidan live video cannot answer. Marka waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya sax, dhalinyaro ka yimid Afgooye baabuur lagala degay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaa moodaa in waxyaabo badan ka qaldan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay madaxweynahana horan waa u ogaa Farmaajo markuu dalkan imaanaya, dalkan wuxuu u baahnaa amni, uma baahnayn in akoon lacag lagu aruuriyo, uma baahnayn dhaqaale in dalkan la aruuriyo, uma baahnayn. Dalkan wuxuu u baahnaa in tegada iyo elaboorka lacagta ka soo gala in la siiyo ciidanka iyo xoogga iyo nabad sugidda, in la yidhahdo amniga gacanta ku soo qabta. Waxaan leeyahay haddaan ciidamadaas $100-ka la siinaayo laga joojin, amniga sidaasuu ahaanayaa. Haddaan ciidamada 1500, $2000 hal askari aan loo qorin, saraakiisha 5,000 5,000 aan la siin, amniga waxna ma laga tiri karo, waxna ma laga qaban karo. Sababtoo ah xildhibaana ayaa waxay qaataan 7000, iyakana xaq ayay u leeyihiin. Isbuucan keliya waxaa dhimatay niyahow lama qiyaasi karo. Afar baawur lagala degay oo Afgoy lagu laayay, afar AMISOM ay xasuuqday, afar afaray maray hoosh, afar xalay lagu dilay Ceelasha Biya, afar maanta la dilay, gabar habeendood nin askariga si bareer u dilay. Waxaan leeyahay waa run, waa runtiis. Waxaan leeyahay amniga uma baahna sheegida, amniga wuxuu u baahan yahay in gacanta lagu hayo, in degmooyinka ciidamo la siiyo, la yirahdo degmo walba habeen walba ronda ka sameeya. War waxaa moodaa dadku ma aqligay laayihin mise annakaa waalan? Dadku ma aqligay laayihin mise annakaa waalan? War amni gacanta lagu qaban karo ayaa waqti la iskaga luminaya. Waxaa moodaa dowlad walba markay imaanayso inay iska saanta dheereynayso, kabacdi inay iska tegayso, iyaka isma weydiiyaan marka war adigaan maxaa u tagtay. Laakiin Ilahay waxaan ka barnaya inuusan Ilahay nagu soo celinba, sababtoo ah waxay u yimaadeenba arrimo ka bedelan arrimahan annaka aan fiirsanan. War 20 ayay degmo walba u baahan tahay, 20 askariya degmo walba u baahan tahay. Uma baahna in teged intii laga soo bilaabo madaxtooyada ilaa Ceelasha Biyaha ciidan habeen lagu wareeyo, uma baahna. Waxay u baahan tahay in guddoomiyaha degmada uu noqdo guddoomiye degmada u dhashay oo dhalinyarada degmada ku barbaaray wax ku bartay, sargaal u dhashay xaafadda iyo nabad sugid sargaal ah oo u dhashay xaafadda ay u baahan tahay. Uma baahna. Walaashii Saaruuji Khaliifa waa kuu jeedaa inaad ertay, soo dhow walaashay macaanto, please videoga hala share gareeyo. Uma baahna marka in la yidhaahdo amniga wax ka qabeynaa, amniga wax ka qabeynaa, amnigaa sidaan uma baahna. Waxay u baahan tahay in 20 qofood degmo walba la siiyo. Degmo walba haddii 20 qofood la siin, amniga sidaas ayuu ahaanaya. Degmadan waxaa lagula xisaabtamaya guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska, tablada nabad sugidda. Waxaa leeyahay degmadan waxaan ka rabnaa dadka degan tirkoobkoodii oo saxa, xaafad walba oo hubka ku jira, garaashada baabuurta ku jirta oo dhamaystiran ayna ka rabnaa leeyahay. Wacalaykum assalaam Qadro Ilyas, walaashay macaanto, ogaas waa ku salaamay. Cabdalle Madaale Moolig, soo dhawow. Marka waxaan rabaa asxaabay, please videoga hala share gareeyo. Waxaan rabaa dadka amni darrada ku soo badatay magaalada Muqdisho oo dhalinyarada la iska xasuuqayo, oo caawadaasa ujeeda Ceelasha Biyaha xalayna lagu dilay afar, caawana afar lagu dilay, haddana sideed dhaawac, 12 dhaawac ay jireen. Marka waxaa moodaa in dadku ay aad iyo aad loo laynayo oo ay u dhimanayaan oo magaaladii ay mugdi sii gelayso. Waxaan leeyahay oo aniga aan fikradeyda aan inay ka dhabiileyn, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha NISA intay shiraan, degmo walba 20 nin hala siiyo, habeen walba ka soo bixiya waxyaabaha ku jira iyo laba saddex gaari oo technica. Waxaan aaminsanahay in dalku uu nabad noqon doono, in degmo walba laga soo saari doono kuwa xunxun oo qaska ku wada, kuwa horumarka u diidan, kuwa dadka dilaya, garaashyada qaraxyada lagu diray. Waxaan aaminsanahay waa sax.
Cabdalle abow, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madaale Mawlid Atam, walaalkay macaane abow, caawa iyo xalay inaa maqashay maaqaane, dhalinyaro ayaa lagu dilay Ceelasha Biyaha iyakoo maqaayadda Galmudug fadhiya. Waa arrin aada u xun. Ilaa hadda dhimashada Ceelasha Biyaha 8 ayay maraysaa iyo 12 dhaawac ah. Waxaa la sheegay in ciidamada booliiska markii ay yimaadeen goobtiyo aada iyo aada u qasan in ay xabadihii fureen, ay 8 qofood ku dhaawacmeen, ay kala garan waayeen dadkiina markii dilka u dhalana ay baxsadeen. Lama sameyn in dilka meesha ka dhacay oo dhan la qabto ilaa aag oo dhan si baaritaan loo sameeyo. Dadku qaaraa arkay, dhalinyaro maqaayad fadhiday ayaa qaar kamid a arkay oo kuwa la dilay ee lahaa waa la sheegi lahaa, waa lasoo qaban lahaa. Waxay wateen dharkaas, qaabkaasay ahaayeen. Arda waa ku jeedaa walaashay macaanta, soo dhawow. Marka waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya aan gaarsiiyo waxyaabaha dadku amni darrada dalku waa loo noqon lahaa, qurba jooga imaan lahayd, waxaa imaan lahaa dadka Africa jooga, dhalinyarada dalka joogi lahaayeen, kuwa Kenya u socda waa kasoo noqon lahayen, kuwa Uganda jooga waa imaan lahaayeen haddii amniga laga sheekeyn lahaa oo la dhihi lahaa dalkii cadaalad ayaa ka bilaabatay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, degmooyinka 4 nin oo 20 nin oo ciidana hala siiyo, 20 nin oo ciidana hala siiyo oo iskugu jira military iyo nabad sugid iyo booliis iyo afar gaari, degmo walba afar gaari oo technica hala siiyo si ay degmo walba u qabato burcadda ku jirta loona qabto. Dadku amniga heli lahaayeen, habeenadii waa la iska wareegi lahaa, ciidamo waddada maraa, warhaye xaaladda ka warrama saytiin, waa la weydiin lahaa, war hebel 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 yaa taadi, xagee, waa la yaqaana wiilkan, xagee ka timi, suuqa xoolaha soo bax, waa maasan tahay, aawo dadka u yimaadeen, wiilka aniga baan ka mas-uul ahaa, waa maasan tahay, ribooda laga qaada, suuqa xoolaha maxaa ka qabataa? Waxaa moodaa suuqa xoolaha ciidamadii loo diro 20-ka la weydiinaa, la lahaa ninkan gurigiis taga weydiiya, waa ribood ayaa laga imaan lahaa ninkan meeshan wuxuu u yimid. Waxaa moodaa marka inuu noqday amnigii dhan ee dalka caawa meel hebelaan tagnay, ciidamo 2 saac la iska qabanayo, dhalinyarada waa la dilaya, booliisa dadkii xasuuqaya. Waa la sheegay ugaas, waa la sheegay. Marka waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt waay. Qof walba ha ogaado inuu waqti leeyahay. Eheladii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo xaasaskii ay ka tageen iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiinayaa geeridii foosha xumeed ee caawa Ceelasha Biyaha ka dhacday. Waxaan leeyahay waa xasuuq aada u xun. Waxaan leeyahay wax loo dulqaadan kara maaha. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay war inta layna dilaya ha fiirsanine, ka kaca fadhiga. Maalin walba tacsi joogtaa uma joogane, war ka kaca. Waxaana laka dilay walaasheen Safiyo, gabar aada u qurux badan, gabar jaamiciyada, gabar macalimada, gabar reerka dhan gacanta ku haysay. Waxaad moodaa in dhalinyaradii hadday ahaan lahaayeen ciidanka maya maya oo ubax maaha abaayo, waa niman biskoolada watay waaye. Caawan ka hadlaa maaha Ex Control Balcad wixii ka dhacay, waa Ceelasha Biyaha midaan. Marka waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof walba waqtiyuu leeyahay. Ina Deeq Yuusuf walaashay waa ku salaamay. Waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen dhalinyarada ee caawa Ceelasha Biyaha lagu xasuuqay afarta ahayd, Ilahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Kuwii dilana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu masiibo ku rido insha Allah. Waxaan rajeynaya in ciidamada dowladda Soomaaliya inay gacanta kusoo dhigi doonto, cadaaladna ay heli doonaan dadkii dadka laga xasuuqay. In maalin walba dhalinyaradii la dilo, war wallahi hadaad arkeen askari nin weyn dilaya maba arkaysidba. War xaggee ku aragtay askari qof weyn dilaya? Gabdhihii yaraa ee hadda soo baxo jaamacadaha dhameeyey, wiilashii dhalinyarada ee shaqo la-aanta jaamacadda dhameeyey oo bajaajo iska wataa la dilayaa. Waxaa moodaa in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay shacabkaba u kala naxariisanayn. Waxaan aad u ammaanayaa ciidamada militariga. Ilaa hadda ciidamada militariga lama hayo xasuuq ay geystaan ama qof ay si kama u dilaan. Waxaan ku dhaliilaa ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, way iska caadaysteen dilalka, laakiin waxaan leeyahay waa in saraakiishooda ay wax ka qabtaan, waa in ninkii qof dilaa lasoo qabto, waa in cadaalad la marsiiyaa. Asxaabay, anigoo inu jecel, waxaad iigu ducaysiin dhalinyaradii xalay lagu xasuuqay iyo caawa Ceelasha Biyaha in eheladoodii iyo qaraabadoodii Ilaahay faraj kale u furo, in caruurtoodiina uu Ilaahay rasaaqad meel kale ka siiyo, dhalinyaro shaqaysta oo deegaankoodii degan. Marka waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan uga baryayaa in dhalinyaradaas caawa gacanka xaqdarna ay dishay inay cadaalad helaan.
Dowladda Soomaaliyana waxaan ku dhaliilayaa ama ku ammaanayaa qaraxyada ay ka hortageen. Waxaan ku dhaliilayaa dilalka foosha xun oo ciidamada dowladda ay geystaan iyo nimanka nabadiidka in aan xilli iska saarin. Wallahi lama yaqaan waxyaabaha sababay. Dhalinyarada waa ubadka hadda soo koraya, waa nimanka wax fahmay, waa nimanka dalka inay maamulaan la rajeynayo mustaqbalka soo socda. Waa in madaxweyne dhalinyaraa, madaxweyne, ra-iisul wasaare dhalinyaraa, guddoomiyaal wada dhalinyaraa oo jaamacado ka wada baxay oo degmadii ku dhashay. Dalku isbeddel ayaa imaan doona, hala dulqaataan leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay maxkamadii qalabka siday ee xukumi jirtay dilalka dadka dilana waa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dib u furaan. 20meeyo dad dilaa la xukumay, ilaa hadda tiirka lama geyn. Niman qaraxyo sameeyey oo dad baabuurta ugu xiraa la qabtay, ilaa hadda lama geyn. Wallahi lama yaqaano ubaxay, walaalay, lama yaqaano sababta loo dilay. Xalayna afaraa la dilay, caawana afar ayaa la dilay oo maqaayad dhexdeeda Galmudug la dhahayo ee ku dhegan Alnasri, shantraalka laamiga ku taalla ayaa lagu dilay laguna xasuuqay. Intii loogu yimid maqaayadii koos ka fadhiya. Waa dhalinyaro la tilmaameysanaya adiga sida lay sheegay, ciidanna ma ahayn, dowladna kama tirsanayn. Marka ujeedka loo dilay, marka insha Allah waa ka bixi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawaafiiqdana waafajiyo. U soo duceeya. Waxaan ka codsanayaa in ducada aad ku igu soo kabtiin in dhalinyaradaas xalay la dilay, caawa la dilay, in Ilaahay carruurtoodii iyo xaasiskoodii faraj u furo, Ilaahay janna firdowsa u ka waraabiyo. Waana Ilahay waa ka waraabin doonaa gacanka xaq darnaa dishay. Cabdirasaaq waxaa lagu dilay abuu Ceelasha Biyaha. Dadku hadday gadaal kasoo gelayaan, qoraalka fiiriya, waa 8. Xalay afaraa la dilay, caawana afaraa la dilay. Marka waxaa moodaa in siyaabo kala duduwan dadka Ceelasha Biyaha loo bartilmaameysanayo. Waxaa moodaa in xataa dhalinyarada qaar la tilmaameysanayo, sida lay sheegay, dhalinyaro active ah, dhalinyaro deegaanka kusoo kordhiyey shaqooyin iyo active, micnaha inay dadka dhiirigeliyaan oo nabadda iyo ka shaqeynaya. Marka lama yaqaano wax loo dhameynayo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taariikhda aynu xusi doontaa. Hal sano iyo bar ayaa inii haray. Soomaaliya uga taga, waaba tegi doontiin, anaa oge. Uga taga magac ummadda Soomaaliya in ku xasuusan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa in shacabka Muqdisho inay cadaalad heli doonaan, shacabka Muqdisho inay cadaalad heli doonaan. Cumar, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaradaas oo caawa iyo xalay lagu xasuuqay Ceelasha Biyahana waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa arrin foolxun in dhalinyarada la tilmaameysado, ama gabdha ha ahaadaan ama wiilal ahaadaan. Wax dhimanayo qofaa dhintaa leeyahay, markaa fiirisid waa dhalinyaro. Yaa dilay askari? Yaa dilay ciidamo dhalinyaro biskoolada wato oo hubeysan? Lama yaqaano. Marka waxaa moodaa in dhalinyarada siiba kuwa la dilayo waa kuwa mar walba dadku ay markii la dilo ay fahmayaan oo laleeyahay ninkan laba dukaanu lahaa, nin aad u shaqaysto ahaa, nin active u ahaa, nin masaakiinta caawiyo ahaa, nin deegaanka waxyaabo kusoo kordhiyo ahaa, nin dadka in deegaanka nabadiisa laga shaqeeyo. Dadku qof walba oo la dilo ma maqlisid mid qayila oo mooryaano oo tuug ahaa oo dadka nafta u keena la dilo, ma maqlisid. Waxaa maqlaysaa wiil hadda jaamacad dhameeyey oo dalka inuu iska bixin, xaas iyo caruur lahaa, oo hadda shaqa abuurtay, ama deymo intuu qaatay, ama hadda bajaaj uu bilaabay. Waxa la dilay waa dhalinyaro noocaas. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradana insha Allah way kici doonaan, dhalinyaradana u kici doonta. Waxaan dhiirigelinayaa ciidamada dhalinyarada ee booliiska iyo nabad sugidda military ku jirana, tallaabo qaata oo kuwa dhalinyarada xasuuqaya goobtaa qabatiin ku dila. Yaa la geyn maxkamadda? Waa ujeedin maxkamaddii xukun kama socdo. Haye Ubax, maxay weydii rabtaa? Iga dhex geshay adoo maasan, waan ku dhegeysanaya, qoraalkaaga soo qor. Marka waxaan rabaa in dhalinyaradaas activitka ee micnaha la yimid fikro aad iyo aad dadku deegaanka xataa ay uga faa'iideen inay noqdaan dhalinyaro sameeya sida loosaska, dhalinyaro sameeya baalki maxaa la dhahayey, inay dhalinyarada shaqo u abuuraan oo dhalinyarada xataa qaar garabka ay dhalinyarada dhar u saaranayeen, shaqaysta, lacagaan siinaa, dharkan soo gad. Dhalinyarada laynayo markaa aragto Dhalinyarada leenaya markaa aragto waa dhalinyaro kulli active ah oo aqoon yahana, dhalinyaro oo xaasas iyo caruur leh, dhalinyaro waalidkood u shaqeeya oo hooyadood iyo aabahood oo waayeel noqday, iyaka cidda gacanta ku haya. Marka waxaan leeyahay arrimahaas ciidamada dhalinyarada oo nabad sugidda iyo militariga booliis ku jira, tallaabo qaata oo dhalinyarada la xasuuqaayo u hiiliya ee laaya kuwa laaya, kuwa laayaha qabaninee sharciga geenine laaya oo bartaad ku qabateen ku laaya, si ay u quustaan oo noqdaan dhalinyaradaas inay u hiiliyeen dhalinyaro kale. Maxaa yeelay dhalinyaro aqoon-yahano badana ciidanka booliiska nabad sugidda ku biiray. Waa sax. Marka waxaan leeyahay asxaabay, anigoo ini jecel, anigoo barnaamijyada inii badin doona hadduu Ilaah yiraahdo, oo beri subaxna inii soo geli doono hadduu Ilaah yiraahdo, dhalinyaradaas igu soo duceeya. Fariinta aan dowladda faraayo oo aan raba inaan ii sheergaraysiina waxay tahay in maxkamadii xoogga ciidamada qalabka siday ee dadka qasqaasta ku samayn jirtay in dib loo howlgeliyo oo guddoomiye Shuure Ubax abaaymo ku dhihin askariyaa la dilay, askartii ayaa dilaysa dhalinyaradii oo gabar dhalinyaro aqoon-yahanaha habeen dhaweyd askari si bareera u dilay oo jaamiciyada oo macalimad iskuul dhanka ah oo hooyadeedu xanuunsan haysay oo cidda dhanba gabdhihii ka yaraa wiilashii ka yaraa gacanta ku haysay. Laakiin alxamdulilah dowladda tilaabo ayay qaaday oo aan ku ammaanayo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Tulux ou ciddii u tegey oo askarigii lasoo qabtay oo xiran yahay hadda, uuna u ballan qaaday in gobolka Banaadir uu ciddaas ilgooniya ku hayn doono ee hooyadaas xaaladeedana la socon doono. Askarta dadka dilaysa waaye, askar lama dilo, askar waxaa disha nimanka nabadiidkaa la dila. Qof shacab intuu qori qaato qof askariya ma dilo, laakiin askarta waxay dilaan shacabka Soomaaliyeed. Nimanka nabadiidkana waxay dilaan dhalinyarada activeka oo aqoon-yahanada, dhalinyarada oo guddoomiyaasha dhalinyarada oo kale oo degmooyinkooda ka shaqeynaya oo horumarkii iyo dhalinyarada gaarsiinaya, degmadii ka aas aasaya in iscaawin dadka la caawiyo, in degmadii horumarkeeda nadaafadeeda laga shaqeeyo, in dadka masaakiinta la caawiyo, dadka noocaasa la dilaa. Wadaadkii ka hadla xaafadda oo yidhaahda waa in ammaanka xaafadda laga hadla, isaga laftigiisa waa la dilaa. Marka kuwaas kuwa u xil saaran dilalkooda, kuwaas dowladda waxaan leenahay markii la qabtaba cadaalad ha la marsiiyo. Marka waa runtaa indeeq. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in maxkamaddii qalabka siday ee guddoomiye Shuure uu dib loo furo oo dadkii dadkaas dilana qasqaastooda lagu fuliyaa oo la geeyaa tiirka iskool buluusiya, si dadkaas dadka kalena ay uga quus qaataan. Waxaan aaminsanahay dadka dadka dilaya waxay baryahan usoo badiyeen maxkamaddii ayaa shaqaynayn sida lay sheegay, oo askarigii la qabtaba hadda askarigii waa lasoo qabtay, waa la xiray, waa xiran yahay, maxkamad lama geen. War askari la ogyahay inuu gabar dilay oo la hayo, caddeemo loo hayo, uu qiranayo, uu leeyahay yani bajaajliya kibrigula hadlay sidaas sidaas, lama marsin cadaalad. Shuute dheh, maasha Allah, maasha Allah, say xaaji, maasha Allah. Guddoomiye Shuute waa mahadsan tahay guddoomiye. Guddoomiye Shuute in shaqadiisii dib loogu furo si uu u qabto hooshii uu horey u hayay ee fiicneyd, ee qofkii qofka dilay markii la xukmiyo oo la ogaado inuu isagii yahay la xaqiijiyo tiirka la geenayay. Shuute waa in shaqadiisii mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare dib loogu furaa. Taas dad badan ayay gacantooda dib u celisay. Niman mooryaana oo ii sheeg watay dadka iska dili jiro, qoryaa iska qaatay oo markoodii hore mooryaan ahaa ayaa dadkii markii dilka u bilowday yariyey. Ma jirin askari dilay qof shacaba, wallahi ma jiri jirin. Waagii Farmaajo la doortay ayay bajaajleyda eber ka dhigeen, bajaajleydii dilayaan, dhalinyaradii dilayaan, ciidamadii. Ilaa hadda markii lasoo qabtana oo kuwaba maba lasoo qaban ilaa hadda. Kii Daniele wiilka dhalinyarada ku dilay oo caruuska ahaa lama soo qaban. Kuwii guddoomiyaha dhalinyarada ee Wardhiigley ku dilay lama soo qaban oo wax iska xil saaran male. Guddoomiyihii degmadii ma raadin oo owalba guddoomiyahan waxaaba loo keenay meesha inuusan waxba qaban. Dhalinyaradii dishay oo ilaa hadda dadka wejiyadooda ka muuqda oo la sheegay inay maalintii o dhan xaafadda dhex marayeen lama soo qaban. Waxaa moodaa marka in ay gaabiyeenba. Marka waxaan rabaa asxaabay in videoga la share gareeyo please. Waxaan ka codsanayaa in dadku ay helaan cadaalad. Waa run, waa askar mooryaana, laakiin mooryaanta Shuute ayaa meel naga saaray.
Maxkamadda ciidamada qalabka siray waxay maalin walba qasqaas ku samayn jirtay dilayaal, askari askari dilay, askari qof shacaba dilay, kuwa Al-Shabaab oo dad dilay oo la qabtay, kuwa baabuuro qarax ku xiray oo la qabtay, kuwa qaraxyo ka dambeeyey oo lasoo qabtay, kulli waa la dili jiray. Heerkan maanta ay joogaan Khayre iyo Farmaajo ay ku faanayaan ay leeyihiin dowladdii ugu horreysay, dowladdii ugu horreysay, dowladdii ugu horreysay, ma ahane, waa laydinkaga horreeyey. Waxaane dadku maaha kuwa reer baadiyaalo duurka laga keenay, waa dadku waa kulli aqoon-yahano iyo indhargarato iyo dhalinyaro hadda dalka wax ku bartay waaye oo dalka intaas joogay. Kuwa waxa wax u yeerinaysiin, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, kuwa aad u yeerinaysiin waxaan dalka maysa ka bixin, dalkay intaas joogeen, dalka kuwa faa'iidada u ah way og yihiin. Dalka waxaa faa'iido u ah in maxkamaddii qalabka siday dib loo soo celiyo ee dadkii qasqaasta hadda dadka ku xukuman dilalka la geeyo ee la dilo. Waayo dadka loo haystaa askari bareer wiil dhalinyaraa u dilay, waay loo haystaa? Nin Al-Shabaaba oo qof si bareer u dilay waa loo haystaa? May sheegi kartiin? Waa no. In xalay dhalinyaro lagu xasuuqo ceelashii biyaha waxaa keenay maxkamaddii xiran. Waxaa keenay in dhalinyaro caawa lagu xasuuqo ceelashii biyaha waxaa keenay maxkamaddii xiran. War aaway dadkii? Aaway, aaway dadkii? Aaway? Ilahayna ku dhaariya, aaway dadkii? War aaway maxkamadeennii aaw noo furneyd ee cadaaladda ahayd? War dadka qareenaa loo qabtaa markii lasoo qabto, qareenaa loo qabtaa. Waxaa la yidhaahdaa qareenkan qofkan adigaa hawshiisa gacanta ku haya, kuwii soo qabtay iyo booliiskii iyo dadkii gacanta kusoo qabtana qareenaa loo qabtaa. Maxkamadda way dhegeysataa, maxkamaddaa maanta la keenaa, dacwaa laga dhegeystaa, waa lagu celiyaa maxkamadda. Kiiska markaa la keenaa waa la fiiriyaa, intay maqan yihiina kiiskooda qareemo loo dhiibaa, waa la caddeeyaa inuu qofkaan ahaa, in caddeemo laga hayo inay sax tahay. Dowladda maxkamadda waxay sii raadisaa caddeemo dheeriya, iyagoo caddeemo ka hayeen haddana dadkan soo qabtaa, kuwaan isagoo la daafacayo, ninkaan isagoo la daafacayo ayay maxkamadda go-aan ka gaaraysaa. Labadii markay dhegeysato, ninkii dadka dilay qareenka u doodayay iyo kii eheladii iyo ama booliiskii soo qabtay qofkan gacan ku-dhiiglaha, markii la dhegeysto maxkamadda go-aan ayay ka gaaraysaa, dil togasha ayaa lagu xukumaya. War ilaa hadda waxaa xiran sargaal nin bareera tekada Muqdisho dhexdeeda ku dilay, si cad biskool intuu la soo baxay, waa xiran yahay ilaa hadda. Maxkamaddaa la hor keenay, waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay ninkaas askariga iyo xaasaskiisii carruurtiisii waxay go-aan ku gaareen in ninkii la dilay loo qasaaso, ay ku qanceen. Aawe marka waxaan rabaa inaan u sheego asxaabteyda ifiirsanaysa, please, waxaan codsanaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka codsanaa inta yartaa aad nala joogtiin ee inii hartay muddadiina ka dhiman, waxaan ka codsanayaa, aniga wallahi mucaarad maynihin, dowladdan taageersanay horumarka ay qabato. Hadda waxaan ammaanayay, shalay waxaan dhaliilayay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisii oo gabay hooshii gobolka Banaadir ayaan dhaliilayay. Waxaan hadda ammaanay hoosha keliya inta yartaa uu qabtay guddoomiyaha amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Tulux, inta yartaa uu qabtay oo eheladii gabadha laga dilo ku booqday, uu u ballan qaaday in ciddaas lala soconayo. Qofka in yaroo horumar marka uu qabto waa la ammaanaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inta yartaa aad nala joogtiin, waxaan ka codsanayaa in maxkamadda ay noo shaqayso, maxkamadda inay noo shaqayso. Adduunka cadaalad ayaa lagu kala war wadamada hormaray aan joogno, qofka markuu qofka dilo maxkamadda 24 saac maxkamaddaa la keenaa, maxkamadda waa la dhegeystaa, xabsigaa lagu celiyaa, maxkamadda go-aana ka gaaraysaa. Maalinta damaal oo la keenayana waxaa la leeyahay intaasana lagu xukumay, gacan ku dhiigla hadduu yahay go-aana laga qaadaya, go-aana u yaalla. Hadduu qofkan uu dhibkaasi noocaas geystana xukuna ku dhacay. Laakiin waxaan dilalka badiyey aan leeyahay oo askarta ay dadka u dilayaan, booliiska iyo nabad sugidda iyo ha labadaas militariga waaba yar yihiinba, kuwaas siiba booliiska ayaa dadka dila baryahan. Waa maxay booliiskii la rabay inay shacabka la shaqeeyaan oo aan ku dhiirigelinaya inay shacabka booliiska jidadka jooga biyaha siiyaan oo cuntada siiyaan, oo aan shacabka dhahayo war ciidamada la shaqeeya oo ha ku fiirsanina meeshu jooga, sheekh ka bixiya oo cuntada ka bixiya oo la jooga oo sheekay oo askariga dhiirigeliya shaqada u hayo, ayaa askarigii dadka cabsoonayaanba. Xaggee la joogaa? Shacab iyo askar isjeclaa laga rabaa. Askariga waxaa la rabaa inuu shacabka yimaado yidhaa, haye, ma wax dhib inu ku hayaa jira? Askar maa dhibka inay haysa? Xaaladiina ka waran, wax cabsiya maa jirta? Maya, hooshaanan kala shaqeynaya, meeshaan laygu soo qoray, wixii dhibaato ah kusoo kordhay ii sheega. Dadku shaqada waa ku dhiiriyan, wallahi amaana haysanaa leeyihin, wax tuuga xataa ma arki karno. Waxaa la rabaa midka tuugaayo oo kaxadaya alaabta Midka dhibaatada ku haya in dadka laga qabto. War maaha askartay ka cabsanaya. Bismi illahi raxmaan kan waxaas xaggee? War maba lahaynba askartan xaggee laga keenay? Marka askartan dhalinyaradii bajaajleydii iyo gabdhihii laynaya oo xabadda iskagala dhacaya oo aaba ka cabsoonaynba xaggee laga keenay? Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wax kale ma rabo, dhalinyaradii la xasuuqay oo xalay iyo caawa la xasuuqay iyo kuwii AMISOM xasuuqeen waxay cadaalad ka sugayaan maxkamadda ciidamada qalabka sidee noo fasaxa. Maxkamadda ciidamada qalabka sidee ayaa go-aan gaaraya. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, meelaad nooga taagantihiina nooga kaca. Mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, waxaan ka codsanaya anigoo Ismaaciila in maxkamaddii ciidamada qalabka sidii naloo furo si dadku cadaalad u arkaan. Maxkamaddii gebi ahaanba waa la joojiyey, guddoomiyihii maba la arkaba 24-ka saac wuxuu u joogaba shaqo. Isagoo maxkamadda taagan ayuu wuxuu xukumay niman Al-Shabaaba. Markaasaa intii la soo wacaaliyin, haddii aada xukunkan aada ka laaban oo aad nimankan dilka toogashada ku xukumtay, aabbaha ayaa maqan. Markaasuu yidhi aabbaheena waktiguu leeyahay, kuwaana sharciga islaamka ayaa qabtay, gacan ku dhiiglayaal waaye, waa la dilayaa. Marka waxaan rabaa inaan gaarsiiyo guddoomiyaha maxkamadda sarena. Waxaan leeyahay aabbaha gacan ka xaq daran ayaa dishay. Ilahi waxaan uga barnayaa janna firdowso inuu adoo gacan, adoo shacab, adoo qarankii u shaqaynaya ayaa aabbaha lagu dilay shaqada qaranka. Marka waxaan leeyahay Allah ku xafido guddoomiyaha maxkamadda sare Shuute. Waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii oo aabbaha uu ka tegana samar iyo imaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maxkamaddii ciidamada qalabka sida waa in dib loo furaa. Maxkamadii ciidamada qalabka siday si dadka dilalka wada ay u yaraadaan, si dadkan xabsiyada ka buuxay sharci wada helaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, xabsiga dhexe haddaad tegtiin caloosha aan xanuunayso. Booqashaan ku tegey, laakiin life layma ogolayn. Dadka ku xiran siyaabay u kala xiran yihiin. Waxaa leedahayba dadku macawaandiya dadkaan iska xukumin maxay yihiin? Inaa 150,000 loo soo xiray, waa dhamaystay xariggii, lacagtii lagu xukumay, waqtigaa lagu qabtay, waa la xukumay, waa dhamaystay, in la fasaxo waa qofkaas. Haddana waxaa lagu xukumayaa 3 sano oo xarig kalaa lagu xiraya. War 150,000, $150 ninkaan hadduu iska bixin waayey, xagguu aadaya? Waa maba haysta, maba awoodaba. Ha lagu xukumo waddankana, eheladii qaraabadii hala dhoo damiina lagu sii daayo, ha soo shaqeeya, lacagtan ha gudo. Laakiin 3 sanaa lagu xukumay, saddexdii sanaa dhamaystay, lix kana. War qofkan muwaadin Soomaaliyeed miyuusan ahayn? Muwaadin Soomaaliyeed miyuusan ahayn? Waxaan leeyahay asxaabtayda, eheladii iyo qaraabadii caawa ay ka tageen dadkii xalay lagu xasuuqay ceelasha biyaha iyo caawa dhalinyaradii maqaayadda lagu dilay afarta ahaa, sideedii qofood oo kale oo ciidamada booliiska ay dhaawaceen, kuwaas Ilahay waxaa uga baryaya inuu caafimaad deg dega siiyo. Dhalinyaradii caawa la xasuuqayna waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, kula nafsin daa'iqatu lmowt waay. Eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Waxaan dowladda Soomaaliya aan ku dhiirigelinayaa in ay tallaabo sharciga ay qaado oo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska la amro in cid walba oo xataa Shabeellada Dhexe dad ku dishay in lasoo qabto. Ilaahayna waxaan leeyahay Ilaahay dowladdeena amniga Allaha tuso, madaxdeennana meeshay u jeedaan Allah ka soo jeediyo ee dalka Allaha tuso. Madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana waxaan in ka codsanaya anigoo Ismaaciila iyo dadka i daawanaya oo ilaa kumanaanta qofood oo i daawan doonta oo livekan Facebook kusii jiri doonaa, ii share garay asxaabay, maxkamadeeni in dib nala kugu furo, maxkamadii ciidamada qalabka sida in dib loo furo. Taas ayaan ka codsanayaa. Maxaa yeelay sharciga dadka way ka cabsoodaan, askartu way cabsoonayaan, kuwa kaloo Al-Shabaabana haddii lasoo qabto inay ogaadaan in hore laga dilayo. Laakiin nin xalay dad xasuuqay oo caawana xasuuqay, berina dad kale raba inuu sii dilo, wuxuu aaminsan yahay haddii la qabto in 2 beri 3 beri lasoo deynayo. Laakiin hadduu sharciga intii la xukumo dil toogashaa lagu xukumo, waxaad sometimes dadka ay ku leeyihiin dad badan oo dil toogashaa lagu xukumay oo lasii daayay ayaa jira. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cadaaladda ha shaqayso, mudane madaxweyne, cadaaladdu waa inay shaqaysaa, waa in dadka xabsiyada ku jiraan la sii daaya xabsiyadooda hadday dhamaysteen, kuwa dilalka lagu xukumayna waa in tiirka la geeyaa. Waxaan ka codsanayaa Qaasim, waa mahadsan tahay, waa la dulqaadanayaa, dowladda waa dhiirigelinaya. Waa mahadsan tahay, Qaasim Yarow. Dowladda waa loo dulqaadanayaa, waa la dhiirigelinayaa, waxyaabay ku qaldan tahayna waa loo sheegayaa. Annagu dowladda hala dulmiya, ha lagu banaan baxo, Farmaajo waa saas, khayr ma dhahay. Ani waxaan leeyahay mudane madaxweyne, markaan ku leeyahay mudane madaxweyne, dowladdan taageersan, mudane ra-iisul wasaare markaan leeyahay, xushmad iyo sharaf aan u hayaa, waa tusayaa meeshay ku qaldan yihiin, because waa dowladdayda, madaxweynehaygi waa inaan tusaa. Maxkamadeeni qalabka siday waa in dib nala kugu furaa. Maxkamadii qalabka siday ee dadka qasqaasta ku samayn jirtay waa in dadka tiirka la geeyaa ee dadku cadaalad arkaan. Dad dilal toogashaa lagu xukumay sanado inta aad joogteen ayaa jirta ilaa hadda aan tiirka la geyn. Waxaa kamid ah sargaalkii tegada Muqdisho ku dhex dilay ninka askariga sida bareerka u toogtay oo maxkamadda ay xukuntay dil toogashaa. Anigoo ina jecel, hadduu Ilaahay yidhahdaaba, beri subax iyo life iyo barnaamijyada oo Koonfur Galbeed ama charity hadduu noqdo oo wiil xanuunsan oo Nairobi aan rabo inaan ka caawiyo haddaan jaanis ku helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.